Isaga shaqadiisu
Waa qof xasbuna Allah, waa qof weyn, laakiin waay waxaa u sameynaya.
Shan dabaq buu iska soo tuuray, shan dabaq buu iska soo tuuray waagii Nairobi.
Saadheero isagu horta xildhibaan buu helay.
Five star iyo ilkaha oo dhan 30,000 baa loogu geliyey.
Maskaxdiisa way qabatay.
Isagoo baa jabay.
Waay u sameeyey suicidal ahaa.
Soo saar baa wuxuu yidhi kursi ha la siiyo waagii la siiyey dowladda federaalka, markasaa loo diiday saa halkaasuu iska soo tuuray.
Xasbuna Allah.
Oh my God.
Nin Hawiyaha markii dambe kursi siiyey xildhibaan.
Haya.
Ii warran, maxaad haysantay idinku? Ii warran, xaggee wax maraya?
Wallahi ma naqaanin. Caawa waxaa arkaynaa la dhaha waa la soo saaray, waa la qarinayaa, qofaa xaday, waa wareey, ma garan mayno wixii dhacay ha dhacan. Hadda anigu hadda I don't care anymore, wallahi way dhamaatay. Just iska ta eeg is in federal waa kuu sheegay in federaalka Soomaaliya waxaa ku qoran maamulka, qofka maamulkiisa uu noola dhisay, maamulkii way noola dhisay.
Maxaa la xaday baa?
Marka noola dhisto dowladda federaalka way ka madax bannaan tahay, way ka baxsan tahay maamulka kula dhisto. Qofka waxay ku dhisaa welcome, sida Galmudug, welcome, waxaaga adigu sii dhammayso. Annaka waxayni aan free u dhisan lahayn, anagu free and fair samaysan lahayn, dhexdeena dhisan lahayn, maanu dhisanin. Federaalka waxay dhan dhisaysa, federaalka waxay dhan gacanta ku haysa, wuu dhiibay ninka meesha fadhiya, ma fahamtay? Dee federaalka waxay wadataa firdhii, waa aragnay 85 95% firdhii ay doonayaan inay dhistaan. Waa wax loo jeedo, yani doqon xataa looma sheegayo. So ani ma ku transgresnida markaa guddigan meesha fadhida oo wax kasta ayada federaalka bas loo iskugu dhiibay, oo laakiin dastuurka Soomaaliyana ku jirto qofka maamulka goboleedkiisa isaga free u ah inuu samaysto maamulkiisa. Marka la dhiso kadib, maamulka naftarkiisa inuu isxiqlaamiyo, wixiisa soo baxsado, xildhibaaniisa qaybsado.
Horta fiiriya, xildhibaanaha wax dooranaya dadka shacabka ama dadka iska hadlaya shacabka?
Maya, in general, maya, xildhibaanada haddarta naftarkiisa federaalka waxba kama kadib maamulka shaqaysato ee xildhibaanada aniga ii doori doon madaxweyne inay aniga ii doorto, federaalka xaq mu leh, maamulka xaq u leh inuu doorto.
Kuween kuwa eeg, fiiri, kuwa Sool iyo Buuhoodle iyagu may soo dooranaya oo kuwii hore ee dadku soo doorteen. No, wasiirka warfaafinta hadlaya muxuu dhahay? Ya.
Ma dhegeysan ani cidnana.
Maya, Saare, waxa waaye, fiiri Saare, waxa waaye fiirday, waxay ku xiran tahay horta administrationkay ku xiran tahay. Administrationku hadduu yahay independent, wuxuu oranayaa waxayga anaa samaysanaya. Hadduusan independent ahaynna, federaalkaa soo faragelinaya. Waxayna ku xiran tahay kale falsafadda ee siyaasadda. Soomaaliya hadda laba group bay hadda noqdeen badanaa. Group aaminsan bottom up, hoos in wax laga soo dhiso, kor saa loo aado, oo dee dowladaha hoose iyo waxaas dadku ay soo dhistaan, iyagu waxooda ay samaystaan, xildhibaanadooda doortaan, dadka matalayana hadhow sii doortaan. Iyo group ah top down, madaxda sare waa inay hoos wax u soo governor waa inay iyagu doortaan, xildhibaanada waa inay iyagu soo doortaan, awoodda waa inay kor ka timaadaa. Marka hadda maamulka muxuu ahaa SSC ex Khaatumo, haddeer micnaha waqooyi bari, wuxuu qaatay top down oo ah wuxuu xoojiyaa dowladda federaalka inay awood badan yeelato, maamuladuna ay awood yaraadaan.
Yeah, no, saas ay aaminsan yihiin.
Waa fikrad la isku hayo weeye. Marka dadka reer SSC marka fiiri, waa hoggaanka arrintaa aaminsan, laakiin dadka shacabka ah ama dadka maamulka ee reer SSC waxay ula mid yihiin maamulada kale oo rabaa inay iyagu xuquuqooda iyo doorashadooda iyo hoggaankooda inay iyagu samaystaan.
Dalmar Sool wuxuu joogaa caawa Buuhoodle. Saara.
Haa, wuxuu soo sawiray wax muu soo sawiray?
Dalmar Buuhoodle jooga. Ma wila soo hadla.
Haye.
Buuhoodle jooga.
Muxuu
Waay dadkii aan naqaanada markay meeshaas tageen one day ma noo soo galin, maxay qabyaan?
Khadka ma yaalo. Marka muxuu ka sheegay Buuhoodle?
Khaduu ku yaalaaye, wax kale ku mashquulsan yihiin dadku. Yuu qofku markuu ka tago, fiiriya, waxbaan idiin sheegaya.
Muxuu sheegay Buuhoodle see tahay?
Waa barwaaqa buu waa had fiican. Waa had fiiriya, waxbaan idiin sheegaya. Qofku markuu halkan ka tago ee tago Soomaaliya, wuxuu ilaawayaa baraha bulshadaba, wax kaluu gelayaaba, ummad kaluu u tegayaa, wax kaluu qaadhinayaa, meelo gaari buu kaxaysanayaa, yacni system kaluu gelayaaba.
Okay.
Marka TikTok iyo waxa uu iskaga tegayaaba.
Caano geel ma soo cabtay?
Haa, anagil meel la yidhaahdo waxaan tegay meel la dhaho Biladaye.
Adig ma baxday berigii?
Bilaaf.
Haa.
Okay.
Biladayaan tegay anugu, Biladaye. Anigu inkastoo aanan Laascaanood iyo tegin bu anugu Etoobiyaan tegay meel adugu gudaha Etoobiya ma dhaafin anugu.
Oh. So caano Caano gel iyo hilib gel waa soo cuntay.
Kuwaas meel walba waa yaalle.
Dhaadheeroo la reer Hawd ba ahayd.
Haa.
Ethiopia hood ma loo bixiyaa?
Anigu reer Wardheer baan ahayd.
Okay.
Reer Doollood baan.
Maqraan.
Reer Marqaan iyo reer Buuhoodle dhulkaasaan.
Maasha Allah.
Marka
That's good. Marka imika wax badan baa soo joogtay mise? Ha, I think yeah, xoogaa kala maqnan hadda bil.
Wax badan baan joogay, Maleeshiyaan kusoo noqday anigu markii dambe.
Ah, okay.
Marka
Ya wasiirka hadlaya way sheegaysa markii dhaweyd?
Wasiirka warfaafinta.
Xagee, Soomaaliya mise Kenya SSC?
Reer SSC waa qof baa ii sheegay, anigu waan dhegeysanay, qof baa igu lagu hadla.
Hee.
Mucaarad buu noqday buu guuri. Furriigu mucaarad ku noqday.
Wasiirka soo eka kee way kaas? Ani mushkiladda magacyada hadda ma xasuusto, waa inuu hadalkiisa lii sheego qaar xasuusto.
Wasaare waxa waa ninkii dhihi jiray muxuu ahaa, huwan.
Kii nagu dhahay huwan?
Haha.
Bacaa mucaarad noqday.
Haa.
Subxaan Allah, awal baa afxumaa, waxa faa'iida ma laba dhinac uu khasaaray.
Kaad moodaysaa? Kee moodaysaa? Kee moodaysaa?
Kanagu dhahayay huwantii markuu garaad jaamacay hadleen dhahayay oo halka waxay isku soo bahaysatay mee huwantii iyo doorka sheegayeen maaha muraayadaha xiran, shaarbaha waaweyn.
Kamaraadaha xidhan, haa.
Ha, huwan buu nagu dhahay maaha dee afxumadiisii fardhiyo la jooga markii hore, haddana hadduu ka tago dee I don't know yaa qaadanaya.
Goormuu dhahay huwan?
Huwantii wuu dhahay, wuu ku jirta videogiisa meesha. Huwantii Isaaqa sheegayeen buu tahay baatiin buu yidhi.
Haa.
Dadkii dhan wuxuu ku tilmaamay huwan oo musharaxiinta ahaa.
Awoowo qolqolka hotelka Ethiopia AM loo galaayo iyo waxaas markaasuu dhaha huwan soo qor.
Caawi Leyla caawa ma joogtee?
Ha, fasaxay galeen Leyli, I think.
I think vacation.
Wariyaa sharafta Daarood baa joogo, sharafta Daarood igu salaam, sharafta Daarood ku salaam.
Loonta ayadana meesha ku jirta sharafta Maxmuud adigana.
Salaamullah, salaamullah, in adeer see tahay dheeldheelo?
War waa ku salaamay, kuma arkayn.
Midda kale Qolkiina wixii islaan oo dhan waa adeer.
Anu ma eeg.
Maxay tahay waxaa? Wallahi qolkii reerarta dhegeystan yir adeero islaan hadda wejigeeda codkeeda coroco wuu noqday waayeele coor cuur noqday. Adeero, I was like, adeero adeero maaha fiiskiisa, wallahi waa fiiri backgroundkiisa. Adeero, I was like, yeah. Anda markaa maqlo markay hadlayaan oday, yani nimanka meesha ku jiro waa yani waa like, I don't know. Haddana yani dadka hadda xilli iskuul ka baxeen bay sheegaan, timekii bay sheegaan. Markay timekii sheegaan inaagaha meesha ku jira isku time way haddana adeero. I was like, what the heck, qolka dhan waaba adeero.
Waxaas dhib male.
Hadda maaragta adeero, qolka dhan waa adeero.
Haa, dumarka gabdhahoo dhan waxay ku odhanayaan adeer.
Maxaa weeyaan, waa isla la egtihiin.
Codkayga weyna waxay soo odhanayaan.
Codkiisa sounds like nin weyn oo meel iska.
Odayaasha la fariistaa waaweyn, odayaasha muxuu ahaa
Wallahi Jigjiga ma haddaad dhegeysatiin qolkaas adeero, what the heck.
Anigu waa soo tuureenba.
Adi ma ka tooraan, anigu ma aaday qolkaas.
Computer qorqori.
Ku soo tuuray? Yaa ku soo tuuray?
Somaliland baa yiraahdeen.
Yaa ku soo tuuray?
Oday gariiqaan iyo kii kale muxuu ahaa?
Dhama.
Dhame haa.
Haa.
Marka
War odayaal kalaa yimi hadda oo fara badan oo niman balaada ah waaweyn oo
Laakiin maba ogola, laakiin fiirda dood ma ogola, dood iyo fikrad iyaga ka duwan ma ogola. Waa Siyaad Barre era, waa generationkii waxaa waaye kacaanka waaye.
Horta generation kacaanka badan yihiin. Waxaa yimi habeen dhaweyd, waxaa noo yimi ilaa shan nin oo waaweyn. Anigu arday baaba noqday, muudkaan galay, muudka meesha laga waramayo, taariikhda la sheegayo, waxa la shubayo, muudkaan u galay. Muudka waxaan ku uri anigu caawa arday baan ahay, socda socda, anigu kitaabka ma gelin.
Shaytaan baa fadhiya.
Dhaadheerow, haddaan idinka rayno waana taageeraysaa soo maaha? Haddaan naga
Koola galay, koola galay.
Ya.
Koola galay.
Fadhiya wixii igu la yaabka badnaa nin shalay madaraad aan isla dood wadaag wada qaadanay, wuxuu yidhi, "Dhimashaan ka xigaa," buu yidhi, hadduu Fadhiya ee guuldaraysto saa u qoslaya.
Adeer maa dhehe?
May, nin kale.
Ah.
Saa u qoslaya, waan dhimanayaa hadduu Fadhiya soo laaban waayo, waa dhimanayaa kulaha, saa u qoslaya.
Islaamaha adeero.
Xagga dambe tiim waay.
Dee waa tiim adeero wey hadda u bixi.
Maxaa sakshi waaye?
Kulli waa islaamo waayeel ku dhahayaan adeero, ku dhahayaan gariiqaan iyo
Waa u dhimanaysaa. Naftaada ku xidha qof bili-aadano. Ah, bismillah.
Yeah.
Wallaahi meel fog bay
islaamo oo 50 jirayaal ay ku dhahayaan nimanka meesha saar adeero. I never called anybody adeero ilaa adeer marka qofka igu dhaho ku dhaha, laakiin asagoo igu dhihin magacii igu yeerayo, igu dhahay fulano sharafta, anigu ma ku jawaabi kara de adeero.
Kala yar anu maarag.
No shame waaye.
Wax kala yar anu maarag.
Taagan tahay oo dherdheere waa soo arkay. Marka dad islaamana iyaga.
Dada background oo profilkiisa hadda fiirisid, gaari ku fadhiya uu ku jira sawirkiisa.
Oh, it is? Oh, okay.
Yeah, he
You know who I look at the backgroundkiisa?
yeah.
Like, one day subaxa doorashada ha noo dhammaato. Mike, watch me. Qolka 10 10 10 minute baa noo xidhaysa aniga naaleeyo kan la dhaho. I swear to God. I went.
Already u sheegay by the way in lagu soo helay sharafta yaa Harles.
Oh. Sharafta ma la soo helay?
Adigoo lagu soo helay sharafta maya, anaa u sheegay sharafta in adiga lagu helay.
Oh, it's okay.
Shalay waxaan ku dhahay
It's okay. They talk. Cidda hooyadeeda ceesa. Acuudu billahi min weligay maceen. I never said it. Did I ever say anything? Or it's not cidda dhan.
No, nothing.
It's just what. Sorry, one call.
Walaalo, dadka blackmailing ku sameeyaan.
Ah, Saciid kuma arkin, sorry.
Blackmailing dadka ku sameeyaan, laakiin way iska soo dhammaanaysaa. Tiimkaa gabalkoodaa dhacay.
Waxaa dhacaa haddana waa kan booliiska diyaarsan sister today.
Asalaamu calaykum.
Caawa booliiska soo saareen. Laakiin wiilka wuxuu leeyahay staffka waa safety-ga. Safety weliga saas muu dhicin. Whatever, ha dhacdo wixii dhacay. Saciid soo dhawood kaluun maxaa haysaa? Anigu wallahi I don't care anymore.
Waa idin salaama waheedhe sharafta ay ku raajiyeen weli ma hayne.
Warqadda 12 habeen la sugaya.
Hadda Soomaaliya waa 12, waa kowdii habeenimo, ma garatay?
Ah ee 5ta sane ee soo socota uu yeelan doono maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wixii warar soo kordha kala socda VOS TV. Nimco Gurxan, VOS TV, Laascanood. Waxaa goordhow la soo.
5 daqiiqa hadhaa lagu yiri waa lii soo qoray.
Maxaa soo baxay? I don't even know what's going on.
Sorry, waa sheegay.
No, maba aqaan war soo baxay xildhibaanadii today.
Xildhibaanihii la madacaawayey.
What the hell up?
Afar afar daqiiqa haray miyay leeyihiin?
Xildhibaanihii la madacaawayey shan marir baa
4 daqiiqa haray.
Ha afar hartay hadda shan marir baa mar leeyahay.
Saciido biyo cab.
Ani saan ahay wejigii waa ka fujiyey meeshiisii maskaxdii.
Warheedhe sharaftay xalay ka warran qoladaynu ishelay. Sharaftii meeday? Sharafta iisoo qabo.
Sharafta telefoonka ku jirta.
She's
Qolaan isugu tagnay
Waraa la sugaya kulli.
Ee, Siciid Kaluuna, inaad arag salaamaya, see tahay?
sharaftay. Qoladii waataynu baacsanay.
Xalay waxaan ku dhahay kabtay maaragtaa ka dhacday.
Yaa.
Ani waa idinka seexday markii dambe.
Aniguna waa ka seexday, laakiin markaan soo kacay saaka toddobadii mise weli way fadhiyaan. 8 saacadood baan hawada ka maqnaa.
Ala laakiin hadalkaa ku dhegay ma hayaan, maxaa la yidhaahdaa?
Wax ay gadaan ma hayaan, wax ay gadaan.
Ah, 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 ah. Waa dadku waxba lama joogaan.
Midda kale commentigaynu ku caayeen moogtay, markaas waxaan ku lahaa
Qofka
Oo naagtii inna lilah ku soco ku soco, sorry.
caybaa dadka laga gaday. Marka
Xalay dood wadaagaa qaadanay seera.
May ka qaateen adinkii gruupkii kale?
Haa.
Kii kale.
Cadoodna waa iska cadoodii Saciid way soo wacdiin haye naar naar aheedeen.
Wallahi isma soo wicin waxa weeye qulubtayadaa
Awi dhaaf maxay igu sheer garan weyde laakiin waa saxda habeen ahayd.
Waan salaamay.
qulubtayadaa isku xiran.
Dood inaba caadi ahayn bay ahayd.
Calaykum salaam. Haye.
War maqolada ergada igu timi saaka miyaa xalay karbaashteen?
Ninkii dagaalka gala iyo waxaan ku yidhi saxal gadaysaan ninkii salaamaya jaaso baa dadka ka gadaysaan, wax idinka soconayana maaha garad.
Haa,
Waxba lama joogaan.
Yaa.
saakaan helay kuwaas laftigooda. Gala dagaalka saaka waxaan ku helay group
Waa kula
wuxuu yidhaahdaan u soo dhignaa.
waa kula
Wuu iska hadlayaa, wuu iska
cadada cad
Saciid maxaa samaysay noo sheega.
Ah.
Eeg Saciid muu dhacday qof baa dhacday.
Bointigaan kaga helnay baa wuxuu ahaa dhele baa dhacay. Bointigaan kaga helnay ama hadlaysaa dhacday haa. Bointigaan kaga helnay baa wuxuu yidhi "Eroy, ati haddii Warsangeli madaxweyne qabsado, maxaan walaaladeen Majeerteen oola dirireyne? Ma maamulkooda ka mid noqono haddii annaga madaxweyne ku-xigeen aan noqonayno?" Markaasaan ku yidhi, waxaan ku dhahay, walaalo, adoo ka cararaysa Dhulbahante ba waxaad tiraahda Warsangeli waraaqada cad wax ku soo qorta. Waxaa agtangaraynaysiin waa khiyaami kartaan reer Warsangeli. Annagaa idinku niri war Maaqir baa saabaasha waa la dhignaaye na fahma. War jooga, war ka jooga.
Ore naagti baartigii way joogta, naagtii waxay joogtaa xafladda wadaageenii caawa, naagti basaasadeed ka warama ku socda. Oh my God.
Habeen hore xalay waaye, caawa ma ah, way xiran tahay baayo.
Okay.
Way xiran tahay walaa maha. Marka waxaan ku dhahay anigu hadduu madaxweyne noqdo waa soo dhaweynayaa. Adigaa shalay calankaaga bedel tiraahday, hayaa tiri gabadha Warsangeli calankeedina way qaadatay, kaagina waa la dhigay. Waxaan ku saas loo kala darajo badan yahay. Marka dee waxaan ku dhahay qasab maahan, aan ku dhahay in adeer macaan waa noqonaya waa
Qasab maa jacaylka.
Adaa noo keenay. Marka maanta inaa ka hoysaan ma ah, waana true, waa wax xaqiiqa.
Exactly.
Sharaftay, war kalaan kuu hayaa anigu, way maqlaysaa?
Haye.
13 xildhibaan baa laga diirtay abwaankii iyo Firdhiye, ma garatay?
Calek calek.
Fantastic.
Haye.
Qolaa
Fantastic.
Sug warma sug dood. Haye.
Qolaa kor kaga soo degtay, ma garatay? Beer balab kama filan, beer balab kama filan buu yidhi, ma garatay?
Allah.
Haye.
Garaad Jaamac iyo tiim kale iyo muxuu ahaa Puntland iyo waxbaa la iska celinayay, ma garatay?
Haye.
Meel kalea lagaga soo dhigay, ma garatay?
Sax.
13 xildhibaan baa WhatsAppka loogu diro 13-ka haddaan soo magacaabin wax kuu soconaya ma jiraan, ma garatay?
Haye.
Haye.
Haddii kale gacan gacan baa lagu yidhi, ma garatay?
Haye.
Dee hawadu galay, wuxuu ka hadlo iyo meeluu la hadlo, madaxuu dhulka la dhacay, ma garatay?
Haye.
Hadda miya, hadda may dhacday?
Haa, 3 beri bay ku taagnayd, ma garatay? Firdhiyana wuxuu ka waayey iscaday buu ka waayey, ma garatay? Iscaday oo musharax baan ahay ku dhawaaq, madaxweyne ku-xigeen baan ahay, ma garatay?
Abwaanka.
Haa.
Abwaanka musharax miya?
Madaxweyne ku-xigeen isu sharax buu Firdhiya leeyahay, ma garatay? May, waa soo taagan yahay. May, wuxuu leeyahay haddaa ku dhawaaqdo qof kugu hari maayo buu yidhi, ma garatay?
Hey.
Hadde meel kalaaba lagaga keenay, 13 baa kor laga diirtay, ma garatay? War hawsha waa adagtay, midinkaa war haya, idinku war ma haysaaneen.
War anigu galabta waxaan arkay caawa
Anigu WhatsApp kuma jirin hadda unbaa halkan baa joognaanba maamanta. Oh my God.
Garaad Cabdikariin oo laa ilaaha ila Allah.
Saciid Kalluunow, haddeeroo kale waxaas lama sheego, last minute aa lahaa haddeeroo kale.
Last minute maxay? Waxa soo baxan annaga wax ku qaybsanaynaa, waxa soo shaashada ka garan mayno wax noo soo baxa. Mucaarad haddaan nahay, wixii aanu wax ku qaybsanaynaa waa waxa soo bax, ma garatay?
Ha, it doesn't make sense inuu kan leeyahay inuu kan leeyahay waa
Lacagaan u dhignaa wallaahi bilah.
Maaha bahashu
caadi.
Iska iida.
maaha, leanna waxaanu haysanaa annaga waxaanu haysanaa waxa weeye nimankan hadda mataqaana dowladda federaalka dalka Soomaaliya ma ayaan dhaarin guddiga doorashada, ma garatay? Kitaab ma ay marin.
Hee.
Marka Soomaalidu sida isku aamintona waa adag tahay. Marka waxaa la rabaa nimankan in la dhaariyaa bay ahayd, lama dhaarin, ma garatay? Marka waxbaan sugaynaa annaga, war sugaanahay, ma garatay? Waxaan diidaynaa khilaafka iyo iska horimaadka. Marka dadkii dadkan soo qortay ee dhaqanka ahaa, ee siyaasiyiinta ahaa, ee nabadoonnada ahaa, ma ku qancayaan waxaan markii la soo qoro? Intaas point, ma garatay? Hadday ku qancaan waa arkayna, hadday ku qanci waayaan, hadday ku qanci waayaanna waa arkayna.
Hadda ma waxaad leedahay waagu markuu beriyey waxba
Marka wax sugaanahay, saasaan bahasha kor ugu haynaa, ma garatay? Ya.
tomorrow morning waxbaynu haynaa miyaad leedahay?
Ha, war jiraaba cakaaru iman, ma garatay?
Now weeyaan 4 minutes, 4 minutes baa haraa la dhahaa mar dhaweyd.
Procedure-kii fiiri oo xildhibaanada waa la wada gudbiyey. Hadda waxba ma khaldi karaan, hadday khaldaan dee dadkii baa boodaya. Marka qolo qof walba
Dee soo meesha laga hadlayo maaha. Qofku markuu muxuu ahaa Jigjigaawi, markuu qofku siyaasad gadayo wuxuu u yimaadaa bulshadu dhex galaa. Waxaa la rabay guddiga doorashadu inay u tagaan mucaaradka, iliidka dalka oo dhaqanka ah, ganacsatada, bulshada, inay u soo bandhigaan inay wax xalaala qabanayaan, waxay ka shaqaynayaan wax dadka iyo dalkaba u fiican uu yahay, kalsooni ay dadka ka helaan. Laakiin hadday guri isku soo xiraan oo dhaha ninkii noo yimaadaba warqadaanu ka qabanayna, culays badan oo siyaasadeed oo challenge baa ku imanaya, ma garatay? Marka qofku waxaa la rabaa wax lagu kalsoonaan karo inuu dadka ka iibiyo, ma garatay? Lianna meeshan arrinteedu waa lagu kala aragti duwanaa, laakiin waa la aamusay. Waxa la yidhi war bahasha go'a aynu saaro, Ilaahay baynu khayr ka sugnaa, bilaa Ilaahayba mataqaana taynu doonayna Ilaahay inoo salonsiiye. Marka labay mid noqonaysaa: gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa dadkaas inay iska qaataan oo dhahaan hoolkay noo ballana, iyo inay dood ka keenaaneen. Intaa mid un bay noqonaysaa. Waxba dhici mayaan, wax dhibaata inay dhacaan lagama yaabo, ma garata? Ya.
Meesha waxa muhiimka ah waxa waaye qolo walba waxbay gudbiseen, ay gudbiyeen.
Goodness.
Marka qof walbana wuxuu gudbiyey ma heliyey mise waah? Hadduu helo waa sii rabeen, haddii la soo saari waayo laakiin Markaasaa problemku imaanaya oo dee isqabsiga markaasuu imaanaya.
Fiiri ninka la yidhaahdo Jigjigaawiyow, ninka ka yimi Dhahar ama ka yimi Baran ama ka yimi mataqaanaa Murqaan Weyne, wuxuu danaynayaa oo Laascaanooda u yimi wax la wada leeyahay inuu arko oo iska dhex arko wixii uu rabay, rabitaankiisuu rabaa, ma garata? Rabitaanku marka muxuu noqonayaa? Wax dadku ku qanacsan yihiin oo maxay yihiin? Siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo ganacsatada iyo bulshadu bay ku qanacsan tahay. Iyo wixii marka maanta laysu marin habaabin karo, Ilahay dankii waxaan marinaynaa wax khayr qaba oo aynu ku qanacno baan Ilahay horta mataqaana weydiisanayna, ma garata? Lianna dhib ma doonayno, dhib ma jeclin, dal iyo dad midna dhib lama jeclin yaa.
Amiin, amiin, amiin.
Taas waa la isku raacsan yahay. Fiiri, 45-ka maxaa faraha looga qaaday? Waxaa looga qaaday wax kala ma ahayn, waxay ahayd
Siyaasad baa loo guuray.
Isagaa loo daayay, haa, ma garanaysaa, oo isqabsi iyo micnaha looga tegay iyo conflict in laga fogaado. Marka laakiin hadda midda xildhibaanada la gudbiyey oo dadku ay 100% isku raacsan yihiin, qolo walba qofkay gudbisatay, kaasi u malayn maayo haddii la farfareeyo in micnaha lagu kala badbaadayo, waayo dadku isla markaa waxay rabaan inay arkaan, magarata? Procedurekaas I hope inaysan faragelin kii hore haddii loo daayay kan inaysan faragelin, magarata, oo ay iyaguna ka raacaan, muxuu ahaa, wanaag ka raacaan oo dadka aysan maaragtay balaayo usoo rarin.
Ilaahdankii wax khayr, wax khayr, wax khayr yaa.
Sirdhiyo oo caawa lasoo qoray kulamo gaar gaara yeeshay ayaa hadda ka soo baxay hoyga Cali Xoosh uu ka degan yahay caasimadda Laascaanood. Gebi ahaan oo caawa magaalada lagu soo daadi guray ciidamo dheereeya oo suga ammaanka.
Dheeriya weeye, ciidamo dheeriya lagu soo daadguriyay magaalada.
Hadday wax khaldaneen waa lagu soo daaday ciidamo.
Alisaayi.
Haa, da Jigjig waa noo sheegay waa ciidamo zaa'idka.
Waa normal, waa normal procedure, waa normal waay.
Asagoo ka baqay inuu mucaaradka waxba soo raacsiiyan. I don't know. Ha, normal miya?
Warkaan doonayna way isu soo noqonnaa, aan war doon tagno.
Wallahi waa cabsi cabsi.
Wallahi dadka I didn't even know ilaa
Aniga
Waxay soo qoreen soo waxay soo qoreen Aadan Weli uu soo noqday.
maanta waxaa la wawalaya saas waay. I didn't even know waxa
Adigu ha boos dheeraada la siiyey saa maqlay.
Aadan Weli Xagee laga sii boos dheeraada?
Codad waa ku salaamay.
De markaa ninka wixiisuu marsaday maxaa sugaysiin?
Waa kaa qaadan
Wadda heeg maamulka xunka ah, fake ah oo Somaliland
May kuwii kale kuwii kale ayaa la bedelay, laakiin kan waxaa la siiyey.
waxaan maamulka wallahi bilaata ninka hadduu soo noqon Somaliland baa tiin kulligiin wada fake as dhiibay.
Sara, Sara, aadan weliga Somaliland ma arag. Sara.
Wallahi bilaata laba naga harayaa.
Aniga aadan weli wallahi.
Waxa raacna ma naqaan markii hore taageernay.
I hib some.
Alxamdulillah, waqti badan ima lumin, 2 sano bas iga luntay, idinka 8 sano iyo 10 sano iga luntay, as khasaareyseen. Faa'iido ma lihidiin, iska dhindhinta sidiinii waa intaas waay. Faa'iido kale ma lihidiin, iska dhindhinta. Is because ninka hadduu weli soo celiyeyba Garaad Jaamac wixiisa laga booday. Dee waa waxay meesha waa fucked up meesha waa waxa weeyaan stateki loo
May hal xabo, hal xabo.
Ictisaamiyiin iyo اتحاديين iyo al-shabaabiyiin baa qabsata. Anaa naga horreeya, been ma sheegi. I'm not Dhulbahante anymore xataa, wallahi bilahi taala, after this maamulka fucking fake ah. See odayga loo soo celiyey fahma ininku xagge lagu ciriirinay kala haystay. No, waxaan dakoole Somaliland baa lagu noqonaya waa soo celiyey.
Aadan weli Aadan weli in adeer mashiif.
Ninka hadduu soo noqdo, eeg dakool ninkaana ciyaaray meesha. Eegan waa nii sheegay, ninka ma qarinayno. Ninkan ninka dhahay qari from the beginning. Waa inaad sheegtiin ninkan afka qalooca oo afka kansarka qabo inuu basaas Somaliland u shaqeeya, Somaliland lagu noqonayo. Kulligiin Somaliland baa tihiin, is aamina.
Dadku in si
It's enough ina mawqici u bixiseen, maamulka dhan u bixiseen.
waxaa Laascaano ka socda ma oga Oktoobar doorasho Xasan qaban. What?
Sahar, fiiri.
Runta eeg, dadka markii runta la sheego waa u carartaan. Yes, fucked up. Anaa nii sheeg, Somaliland baa tihiin. Maxaa jigjiga? Eeg, ninkan baa doortay wixii dhan, ma soconayso waxbana ya.
Hadda horta hadduu rabo kow dheh. Fiiri, hadda wixii dhan horta waa horta gabagaba waaye. Muxuu ahaa, laakiin al-ictisaamku oo aadan weli uu yahay, maaragta, adiga aadan weli al-ictisaamku fiican inuu yahay al-ictisaamka oo muxuu ahaa.
Kiis miya cadood xunkaaga miya cadood? Sorry, ana ma ogila adaga hadduu soo noqdo waxa weeyaan kulligii Somaliland baa tihiin.
Saara, saara, dhegeyso. Al-ictisaamka laba group waaye. Group waxa waaye waa groupka dadka oo indigenouska ah waaye, oo nabadda iyo wanaagga iyo waxaas wada, dadkana buuq iyo dagaal iyo balaayo loo soo aan rabin.
Kuwana waxa waa kuwa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud la socda, waa Firdhiye iyo muxuu ahaa ninka dhihi jiray Cabdirashiid Macalin Faarax, iyo waa kuwa rabshada wada oo dagaal raba inay ridaan, Puntland in la isdirira jecel, muxuu ahaa dhibaatada dhexdiisa inay isdiriraan jecel, adigu conflict kuwa wada waa magartay. Marka labada ictisaamka laftiisa laba group kala ah, kuwa dhexdhexaada oo wanaagsan oo fiican iyo kuwa maaragtay fidnawadayaal ah.
Somalilandkan iska raacda dadkan Aamina ninkan markasta aamusa last minute aamusa dee markaa reerka ku noqda saas wey ninkan reerka ku noqon waa la yaqaan u socdo.
Jamaahiirta ma yeelaysa dee, reer see lagu celinaya? Jamaahiirta ma yeelayso.
Maxay yeeleen aamusabe? Yeah. Waa ka wejigiin soo ceshta, wejigaa soo jiid isku dhajiya, go back to you meeshiini. Maxaa waaye laga soo baxa? Wax ma muuqato meeshaan, fashila muuqatayo, ma fahamta?
Do you hear anything we don't know? What happened?
Yes, The first of all ciidamadu ku soo daadiyay magaaladii dhan baa ah. There's no xataa comment arkaysa waxa ku qoran dadku. Second things, hadda wareegay cala xashiish gurigiisa aaday xilligan hadda eeg waa 1 o'clock cala xashiish gurigiisa aaday ka soo noqday.
Ha aado, Ilaahay wixii khayr ah oo Ilaahay u qoro maamulkan is gonna happen. It's okay. You did all you could. You fought for them. You spoke for them. You advocate for them. I think it's enough. Whatever soo baxa, you did all you could. Move on with your life. I don't know what else.
Absolutely, ha aniga maanta ay ku dambeysa maaha.
Your life is wax soo baxa, soo baxa.
Pictures iyo memory bas ka qaadanaya waan iga haraya. Marka hore ma jirin, maxaa loo bixiyaa? Marka hore naf meel hayn niiko bas baa lagu talagalay. Nin dhan inta soo fariistay media horta taadaga asxaabta la isku keena sawirin anoo caytamaya may ka qaadanaya. Inta soo fariistay niman dhan oo qabiil matalayo dhahay annaga walba waxaa ahayn guur wadayaar, guur baa wadnaa, guur wadayaar baan nahay oday waaweyn Jabuutaa baa dhahay kii kale soo kii ka sii darantay macdaan haa iskar baan nahay, askar weligeen askar baan askar noo ahaanayna, askar askar waa timacdaan nin loo bixiyo. Dad wada guur wadayaar ah, afkooda xun yahay, is yasa, is aaminsaneen. Walaahi 2 years ba anigu horta islahaa okay hadda noolaadeen in yar sug. No, marka waa la kala leexday. Guur wadayaar buu dhabanaya, guur wadayaar. I feel disgusting. Anadu qofka qof fiican soo bixi meeshan, I'm done. Ma I'm done, runa nii sheegaya. Anu ninka hadduu soo laabto Somaliland baa tihiin. Ciidamadiina waxaa la geenaya maququuqi maququuq waa dhindhimanaysiin. Ciidamadu iska dhindhimanayaan, maquuqi maquuq baa la geenaya meel loo bixiyo. Waxaa xoreynaysiin reero oo daacishiyiin iyo al-Shabaab waxbaa raacaysiin. Anu waxaa ma believe garaysniyo. Qofkan yaa igu qoslayaa. Been nima sheegay, maskaxdii xanuunsan tahay. Suga aamusa aamusa, maxaa soo jeeda? Maxaa soo socda? Ya maxaa soo socda? Nothing. Negativity unbaa muuqata markasta. Ha haboona soo noqotay. I feel like negativity hoos hoos loo soo socda markasta. Ha haboon.
Asalaamu calaykum Saaray.
Sister, alaikum salaam.
See tahay?
I'm not good.
Alxamdulilah. Anoo buuqaya inaan soo gala iska kin dhegeysta.
Ha, sorry.
Chance ma helo.
Hay maxay musuq maasuqaani waxaan socda waa dhegeysanaysa maanta oo dhan maxaa?
Thank you. In adeer waxbaa soo baxay. Ma wax cusub baa caawa maqasheen? Anu waxba ma maqlin.
Eeg odaygaa la soo celiyay horta. Odaygii ma loo bixinayo Aadan Wali mise waxbaa loo bixiyaa? Qofkaan qoslaya waaye.
Sax.
Garaad Jaama Garaad Cali wuxuu ortay afar yaa waa qofkaan qoslay markii dhaweyd. Dolaal miya?
Saarayo Saray waa ku salaamay walaal.
Haddaba ii sug dolaal fiir maxa wallahi ana madaxay haadi kaa qaaday wadnaha xanuuntay. Fiiriga sister. Garaad Jaamac wuxuu dhahay afarta xaba yaa la taabanin xildhibaan. Afartii xildhibaan Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa bedelay ninkan. Noo saaray ninkan mana ka harayo every single day waa dakoolo loo bixiya Somaliland u shaqeeya.
Dhakool, haa.
Dabakoolo Somaliland u shaqeeya wuu bedelay, wuxuu u geliyey sultaan, wuxuu soo celiyey wadaadka. Wadaadku wuu fiican yahay, it's not bad, but halka codka siinaya wuu fiican yahay sister, eeg wuu fiican yahay.
Sheekh Aadan weli walaale wallaahi wuu fiican yahay laakiin haa.
Eeg, sister kuwa waa ku kalsoon yihiin 100%, laakiin the thing is wuxuu ugu shabayaa ninkii fadaraha ahaa meesha fadhiyey oo al-Shabaab oo bahalka u socda Somaliland.
Yeah. Haa, haa, waa gruubka madaxweyne, haa.
That's the problem. Marka ninkana la shaqaysanaya isaga iyo ninkan iyo Ciraya waa isku one hand, ma fahamtay? Ayagaa soo qaatay contractiga in Soomaaliya lagu noqo la hajiyo waa ninkana wada. So basically haddii noqoto garaadka kelmadiisii laga boodo dee ninkan loo geliyo meesha, Sheekh waa wadaad wuu fiican yahay and good everything, laakiin Laakiin dee ninkaan
Mhm. Dee yaa ansixiyey? Ilaa reer kasta garaadka soo ansixiye.
eeg sister Wiilka close ku ah baa Facebook kusoo qoray ninay isku yihiin wax.
Okay.
Hadda soo qoray.
Ba hadda xildhibaanada reerkaa soo doortaa, dan garaadka soo ansixiyaa.
Waa la bedelaya everything. Eeg sister, eeg, dadka waxay isku dhibeen wax loo bixiyo federaal. Federaalka maamulka mar haddii ku dhisto federaal ahaan, systemka federaalka hadaa fahamtid, federaalka waxa weeye maamulka kula dhisaysaa, farahay kaala baxaysaa. Galmudug saas ka sameeya, YouTube ku jirta, waa sheegnay 100 100 times sheegnay. Galmudug waa u dhistay, farahay kala baxday, waxay tiri madaxweynihii duurta, xildhibaanihii duurta, everything's duurta. Ma halkan anaga ma duursamaysid keliga, ayaa kuu doorayso, federaalka kuu doorayso. Federaalka waa taqaantaa, waa tiimkan Firdhisas wadato.
Oo say igu
Firdhisa soo noqonayso, maxaa markaa laga wareegaya maal kasta? Yeah, Xasan iyo Firdhisa way wada socdaan.
Dee waa ma Madax inooma dhisi karto dee, way ina caawin kartaa as a dowlad.
Say kugu dhisay sister? Eeg, sug, sug. Maxaa yahay guddiga xalinta Soomaaliya kugu qor? Ma la guddiga xalinta Waqooyi Bari kuma qorno. Ors akhri, guddiga xalinta Soomaaliya tahay. Even jeelka la sameeyey calankeeni SSC kuma dhex jiro. Fiiri, eeg meesha khiyaamooyin ininku deep ma akhrisiin, ininku details ma fiirisiin. Calanka Soomaaliya calanka SSC waa laga reebay.
May wala waxba Walaaqan kolba.
Sister, calankii xataa waa laga saaray meeshii. Calan Soomaaliya lagu khasbay inaan saaran calankii. Wuu yaabay. Eeg, xataa wuxuu soo qoray waayo caawa booliiska loo soo daayay magaalada caawa, waa specific caawa loo soo daayay hadday wax saxsan yihiin. Sister, ma isweydiisay?
Maxaa la soo daadiyay, walaale?
Booliiska lagu soo daaday magaalada.
Why?
Hada that's the questions. Hadday waxba khaldaneen, wuxuu saxsan yahay, waay booliiska lagu soo daayay magaalada?
There's something wrong, walaale.
Inta waa
Okay, marka doorashadii macaawa ma maanta?
Sister, fiiri, aan run sheegaya.
I'm so confused. Confused baan ahay.
Runa ku 23 aa noqday maca eedooyinkii halka ka dhegsanay. Sorry, waa soo noqonaya eedo. Codkaa maqashay, waa khaldamay, waxun baa khalad taageeray. Ilaaga cafi dadkii. Wallahi bilahi talaas ka baxay, marka hore waa ka baxay, haddana waa ka baxay total again. Wax weyn ma waxan, waa la iska masixi karaa. Wax identity ma khasab ku tahay. Af Soomaaliya taqaantaa, luqadaha taqaantaa, adduunka ilaa la gelaysaa, meesha kastoo la guuraysaa, shahaadooyinkaaga meel kastoo aadaysaa. Wabilaahi alxamd. Reerka qofkii la duleysanayo dulle jecel markasta qaatan daa qaataan, lama qaadanayo. Beri beri alxamdulilah, intii calanka xunka ahaa oo waqooyi bari, waqooyi gableed state iyo waxaa xunxun madmadow saarnaa, xataa wallahi bilahi one day calankaas ma taaban nijaasta ah, haddana ma taabanay, ma arki karo. Hadday ayaga isku noqonaya isla leefi ayaga u taashaa, anigu ma ihi, ana beri, ana beri. Calankaas markuu saarnaana, wallahi bilaa adduunka ugu necbaa Laascaanood oo bilaahi tallaahi maca dadkeeda maca please sister, ba soo laabo, sister, soo laabo. Wallaahi bilaahi tallaahi adduunka waxaa ugu necbaa Laascaanood iyo Dhulbahante, nima sheegin been. Marka la dhaha calankaas ka saaran, calanka anigu waa arko Daacish iyo Al-Shabaab leeyihiin oo Somalilandka laga sheego, adduunka ugu necbaa Laascaanood iyo Dhulbahante waa ka haray. Runta sheegaya, anu cidna weji kama lihi, waa adduunka ugu necbaa Dhulbahante oo dhan, waa ka haray. 23 waa soo noqday, dadkay kala barbartay. Horta gabadha isoo share garaysay TikTok, anaan ku bilaabaya sidee uga bilaabtay qisada. Saa Dhulbahanta dagaalmanaya, dagaalaa jira. I was like, okay, waa iska ignore garay. Xataa beri la isdilayay wax oo laba reer oo isku direen ayaga, iyo doorka isku direen, iyo doorka isku dirjay dadka oo dhinteen, dhindhimaadeen, iyo door isku direen, ma fahamteen? Iyo doorka reer, laba reer isku direen beri oo 80 80 iska direen. Gabadha isoo wacday, oh Dhulbahanta. I was like, no, iska caadi weeye, no. And Waxaa dhacday ha okay, marka cousinkayga ay soo dirtay isha shargaraysay dagaal hadda weyn bay gutay markaan weeyaan. Anu marka waa ignore, I think 19 mise 20 mar bay isdileen hero khayaad iyo bakh barkad khayaad wax magac adag ma garamaya yihiin. Reer isdishay reerka. Okay, waa isoo shargaraysay. I was like maystaha waa iska ignore gareeyey. Arrinta waxbaa la bixiyey mise waxbaa la dhahaa lacag bixsha, waa iskaga dardaray, waa taqaantiin. And then waa iskaga ma interest gareynin. Waxaa isla berita sidoo isku hajiijmanaya isku noqonayaan. Sideedaka 23 dagaalka weyn markuu dhacay, anu bishii koowaad ma ogeen, bishii two, bishii labaad ma ogeen wax dhacday, bishii saddexaad ma ogeen. I think waxaa soo galay 23 maaha, hata TikTok ma soo galay wallahi. I think 23 baa lii sheegay dagaalku inuu weyn yahay oo rurun yahay. Bishii April Axmed May Xaydar markuu dhintaa soo galay. Xaydar markuu dhintay baa Dhulbahanta noqday. Aniga ahaanteyda waa iska masaxay wallahi, run anii sheegaya, ani ahaanteyda Dhulbahanta dhan waa iska masaxay. 23 oo kusoo laabtay inaa Dhulbahanta sheegto ahay ee markaa arkay madfac dhacaya, markaa arkay dadkii inay run isku raaceen, even garaad, kelmadda garaad mataqaanti la dhaho, wallahi bilaa hataa 24 baa bartay si fiican. Ma ogi wax la garaad loo bixiyo, ma ogi waxuu garaad ka imaatay. Darwiish xataa ma ogi wuxuu yahay. Dadkan inay dhammaadeen ma ogeen taariikhdooda, ma nothing, knowledge zero ba ka ah, ma fahamtay? Soomaaliya aqaanay, caasimadda labaad Laascaanood, dadka hoos yaqaana way yaqaanaan. Waxaa aqaanay, I mean, inay Xamarta caasimadda Soomaaliya, calanka Soomaaliya wan yahay. Weligii ma believe karsaneen waxaan laanlaankan walaahi run sheegayaa. Dagaalka madfac iyo marka waxa waaweyn hubka iyo waxaa arkay Axmed Xaydar. I don't know, لأنه أحمد حيدر day before baa arkay Axmed Xaydar uu noolaa, and then waa la dilay. That day xumaantii qalbigayga aswadka u noqday, qalbigayga wuu madoobadadii wallahi been naceeb deep bay galay. Waa necbahay been reerkaas iyo hubkoodii, madficii, wixii whatever, ma fahamtay? Haddii maanta wixii dhan dhacday, anigu 23 baa noqday, 24 waa tijaabiyey, weli shaki 23 wuu igu jiray. By the way, waxaase 23 way heshiinaya ku noqonaya, haddana way heshiinaya isku noqonaya, saas ku quflay maskaxdeeda. Laakiin marka run iskaga masaxay, run waa after adigu 24 black soo aaminay inuu run Dhulbahanta noqday maamul. Run sheegaya markaas aamin Dhulbahanta run noqday maamul. And waxaa dhacay kale. So laakiin caawa waxaan socsocda kolay soo galay xataa kala soo walaa ma aqaan, because indhaha xira waa hadlaya, indhahayga xiran waa hadlaya, run sheegayaa. Waxaan xasuusanaya taariikhihii waa shaqayn jiray, I think 7 days a week, 12 saac shaqaynaya, but just safety gaasa u barino, u barino, u barino meelihii whatever. Anuma jecel wax sheeg sheego, laakiin in last minute eeg hal qof bala eeg waxaa ku nool 500, 350 qof yaal oo ku nool baa hal nin qaban kari waayeen. Macquul maaha yo, hal nin baa la qaban waaye, 350 weeyaan. Yani dad badan maybe in la dhintaan just for hal nin si nin hal nin hal nin loo raaligeliyo. Yeah. So dadka way aaminsan yihiin, muudkaas ka jiraan, xildhibaanadiisa ha xareysto. Federaalka waa la yaqaana say u shaqeysa, waa la diiday sida federaalka oo dadka maamulada free ugu yihiin, maamulka inuu free noogu noqdo annaga waa dhisan, waa la diiday, waa aqbalnay calankii, waa la aqbalay magacii, waa la aqbalay. Anda federaalka faraha noo soo gelisay, xildhibaanadeeni federaalka qeyminayso. Maxaa nii haray walaalayaal? Duubduubta Somaliland ku noqda intaasaa hartay. Firdhiya salaabta Somaliland lagu noqonaya fasax, wuxuuna fasaxaya weliba jeelka wuxuu ku dhaaranayeen inay ku xirayaan musharaxiinta dadka taageerahooda bay jeelkan u furteen sida ugu u dhaqsaha badan. Intuu eeg programka goona lasii dhisay, goona lasii dhisay, goona lasii dhisay, waqtiga dheer dheer dheer. Dadka jeelka loo dhisay waa dadka xildhibaanada iyo dadkii oo kasoo dhaha dadkeeni mee ayaga lagu ridaya, ayaga doonay ku ridaan. So wallaahi qof haddii soo xataa ma arkayno malse wacay. Marka Ilaah leedihiin, aniga alxamdulilah shan xabo Soomaali ma ku dhalmanin. Naga leexdhahna soo wacanina. I don't want to talk with you. Shan alxamdulilah weliga Soomaali ma ku dhashmanin, weliga Soomaali yani istaqfir two times Soomaali weliga aaday. Khasaare ahayd waana ma jecli Soomaaliya ha gubato kulligeed, idinku gubta wada dhimdhimta. Dee waa isdhiibteen. Dee ani waxaan leeyahay wabilaahi towfiiq. Maxaa noo haray? Maxaa isku dhiib? Maxaa la isku daalinayaa? Eeg, qof markii hore la qaban waayey fa last minute leeyahay, last minute waa inay dad badan dhintaan asaga loo qabto. No, asaga keliya la qaban karaa. Even xataa ma haysto ciidan gooni ah ninka meesha haysta.
Afar guryaa la kala seexda, every habeen gurigu seexda cusub. Maxaa haray dee? Welcome back soo qoray kan. Horta tootalada doqonaa tahay, bahalkaa iska saarnow, xaarka weyn ka da'da'o. Orod reerkeena qalqalo adi faamilka ku baahan. Yeah, ma waxa weeyaan aan dadka la hadlayaa ex Dhulbahanta ahay. Ani hadda Dhulbahanta mihiya, ex Dhulbahanta ahay, waa ka baxay. Waa shameful wey waxaan oo kale. Waxaan kusii socon karo. Ani waxaa leeyahay one face, wallahi gara Jaamac iyo Raxmi yariis ilaa niimciino soo dhig gabadha yariista miskiinta. Yani waxay dhashmatay 2007-dii, ku dhashmatay madfac iyo balaayo iyo wax iyo iyadii garaadka iskula sawiran yihiin. Isku xili bilaabatay markay dhashmatay iyo markuu garaadku aaday shaxshaxley waa isku mar ahaadeen. Laakiin so wax la sameyn yaqaano nin soo diyaariyey baa layiri ka aamusa, ka aamusa, ka aamusa. Raxmi yariis iyo garaad Jaamac waxaa leeyahay good luck to you. Anaa niga dhex baxay. I'm not Dhulbahanta anymore. Dad ma aha tuug jecel yihiin inay tuug iyo musuq maasuq iyo waxyaalo ku noolaadaan. Anu street ba ahay, anu siduu garaad Jaamac iyo Raxmi yariis yihiin ba ahay. One way ba aqaanaa, yeah, one way aqaanaa, laakiin dad one way ma yaqaantaan. Dhabarka inay ku leeyihiin, maskaxda inay ku leeyihiin, dhegta inuu ku leeyahay kale, dhegta kale ina kale ku leeyahay. Ma la joogi karo waxaasoo kale. Saasa ma fahamtay? Maxay Jigjig maxay sheegaysaa? Ana wallahi ka bax Dhulbahanta bay nima sheegaya. Waxaan welcome back wash nicaaya, by the way, iska kay dhaafa nagal mood noo soo qor welcome back. Xagaa kusoo noqonaysa adi? Adi dhan baa Yuhuud ku qaadatay, Israa'iil baa noqota adigu iyo anaa noo soo qor. Waxa Jigjig maxaa dhihi lahayd?
Masha sar waxaan ku dhihi
Ani I'm just nayna waa isdhiiba ani.
Hal mar fiirday, nolosha waxaa horta waa challenge, waa fiirday, the whole life mataqaanaa challenge waaye. Muxuu ahaa trialkan waxa waaye qofka waxa waa sida meralka oo kale. Fiirday, markii saara waxa la toosinaya maaragtay dabka fireka wuxuu sameeyaa meral oo qalloocan, marka la geliyo wuu toosiyaa, straight u kordhiyaa, mid toosanna wuu qalloociyaa. So markii qofka challenge uu galo oo kulul oo dab ah, waxa waaye it comes out, waxaa kasoo baxaya who you are, qofkaad tahay, qof adkaysi leh maa tahay, qof patience leh maa tahay, qof resilient ah maa tahay. Everything that you are, it's gonna come out oo soo baxda. Firsar challenge-gan fiirday waa trial waay, ma garatay? Adig keligaa ma tihid, dad badanaa ba ah, you're just part of it tahay. Laakiin saar fiir, don't be despair, number one. Number two waxa waaye it's just like waa game waaye. Maanta hal goal lagaa score garan karaa, tomorrow score garan kartaa two goals or 3-0 aan diri kartaa. Marka politicskana sar waxa waa flu, wax oo meel taagan ma aha. Waxaa laga yaabaa in hadda labadii sana hadda ay soo hayeen, waxaa laga yaabaa hadda caawa after one hour camal in xildhibaanadan iyo waxa kulli aan soo ogaano. Ma garatay? Waxaa laga yaabaa inuu xataa hadda wax xado oo dee dagaal meesha iyo rabsho wax ka dhacdo, kadibna la saxo. Marka challenge waa saas waay, adduunku waa challenge waay. There's no free lunch, you have to fight for your rights kaaga, waa inaad u dagaalantid. Qofku siinaya ma laha. Soomaalida waxay dhahdaa qofkaan hadlin hooyadiis xataa waxba ma siiso. If you don't speak, even your mom is not gonna give you lunch ku siinaysa, ma garata? You have to speak up. Marka waxa waaye challengegaas waa saas. Tiimkan ma soo galeen? Haa, waa soo galeen. Meel khaldan wax ma u wadaan? Haa. Do they get the free pass? No, ma helayaan. Xataa hadday win gareeyaan, boolisiyadooda ay wataan waa ma fulin karaan, 80% ma fulin karaan. Marka waa challenge, you have to rise to the challenge, ma garata? Marka
Markaasna maxaa la dhahay?
Get loaded, get loaded with your bazooka, get loaded with your grenade.
Oh my God.
Sister, I don't sheegaydi wallahi.
No, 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 don't, don't, don't. Have a good faith. You have to have a good faith. Never quit until. Waxa waaye marka aragtid markaa wax aragtid dhacaan afterwards, then you can speak, but until
May hal qof la qaban karo ba maskaxda ka bixiyso, ma fahamtay?
Mira waa kusan.
Sharafta maxaa dhihi lahayd? Wallahi waa ka is like in iska baxaa fiican.
Saara hadda ka hor election galay kow dheh, we win one bad one vote aan ku wad garayn, ma garat? Xilligii waxay ahayd gas. Wallahi we regret that vote.
You regret it, you said?
Annaga waxaan u haysanay, walaha waxaan u haysanay the victory inay ahayd, laakiin we regret later on because that one vote kaas problem ku dhageliyey ilaa hadda wuuna haystaa.
Who was yaa tartamaya?
Farole iyo Gurigaas.
Farole and who?
Gurigaas anaga we were happy we get the vote ka one vote ka, ma garata? Waa win garayn, we were happy, laakiin later on we wish inuu Cabdul lose gareyn lahaa oo Farole soo bixi lahaa.
Why? Because what he did, the veto naga qaaday. That was such a dumbass. Yes.
He did negotiate, waxa ku dhahay negotiate garee. Yiri markii Farmaajo waxaan iri negotiate garee dual track, at least dastuur ku bedelo. He didn't do nothing. Bas may.
The thing is, qofka markuu si, that's why every day u dhaho ninkan meeqa kara aa ka dhunta. Qofka leverage markaa haysatid waa la isticmaalaa. Qofka siyaasiga maxaa lagu ogaadaa? Siyaasi ma ahaan dee, you cannot just because Harvard graduated from Harvard.
Eeg sister, eeg sister, no, waxaan siyaasi ma u baahnid sister, fiiri sister, waa la daawada wixii dhan waa loo daayay. Kii hore ku shushubtaa loo daayay, and today wuu shubanaya, waa loo daayay, waa la arkay indhahooda tobana ee garajaan garaacday laga booday. Haddii garajaan garaacday, you done walaal, waa laga booday. Ninkii uu keensaday waa laga bedelay. Garajaan garaacday maxas marka loo ridaa waa laga bedeshtay, odaygii soo keenay way soo gashteen.
Yeah.
So basically waxa taageernimo yaalaan meesha, ma fahamtay?
No, but this is the thing, Sarah. He can do all that, but who is he gonna rule? Hadduu dhaco, you xukumaya. To be honest, dadka they're not gonna be okay with that. They're not.
Hadda way aamusan yihiin, dhul aamusayaan.
No, they're not gonna. Because dadka ilaa waqti buu qofka iscelin karaa. You can let it go so much. Marka dambe ayaga oo hadda u ogolaanaya all that, ayagaa dhibaato isku keenaya. Because it's gonna blow over later on. To be honest, markii la kala dadka intii la shafri waayo, la dhageysan waayo, oo xoog maamul aan weligiis la dhisin, first time la dhisayo xoog lagu qaadanayo.
Yaa la maqlay? Ma la maqla lahay hardless, ma la maqlo.
Ani meel maqlaayo. I'm sorry, I cannot scream walaahi.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Hay waalinin intaa ka bambaqaylin karay.
She's a gabadha member qolka weeyaan, haba ma maqlaysa hadda Heartless?
This is the thing. Maamo fiiri, xataa maamul markuu fiicnaa weynaado ee xoogaa dadka dowladnimada gasho ee maaragtay dadka iska okay noqdaan, qof kasta danihiisa isdejiyo, danihiisa xoogaa qoyo, you know what I mean?
Hadda haa, hadda haa. Haa, waa ka lasoo qoray SOS baa lasoo qoray weeyaan. So ma waxaan waxa weeyaan walaahi maaha waxa inigu waxaa fahmi kartaa maaha waxa isleen waa la rogayaa, chance halka laga bedelayaa. But no, no, there is no chance walaal, waa khalaas.
It's not that ma la rogayo walaa. People are gonna be the people are gonna benefit,
Waxaa liisoo qoray SOS baa liisoo qoray, sister.
whatever, whatever.
Yaa kuu soo qoray? Yaa kuu soo qoray?
Horta inaan sameeyo codekaas cusub sameeyo, I don't know codekaas u sameynaya, sug soo arkay. Hadda magaciisa waa la garanaya.
I know who it is.
Okay weeyaan hawa, okay.
I know who that is, so
Hawa caadi, trust, thank you. Xaaji soo dhawood, maxaa maqashay adi xaaji? Idinka waa la xaday, halka waa la xaday. Xaaji soo dhawood, xasan ma akhri weyn. I'm sorry da marmar nicaynayaa. Xaaji ma joogta?
today is the last day that we're all coming to.
Aniga wallahi last day waa ka baxay Dhulbahante, waa ka baxay, waxaan wax taageera ma yaalo. Wallahi idida ii sheegtay xal xitaa Dhulbahanto codka walaba haya, waxay ku tiri Dhulbahanto haddaa dhex gashid oo ma dadkan saan way habaaran dadka markaa gacmahooda cirka u cararaan. Maybe na gacmahooda cirka u cararaya.
Warhana hawaarina, we never did anything to you guys.
Wallahi bilahi xitaa hadday habaaraan dadka gacmahooda cirka u cararaan bay tirahdeen yaa.
Is that the reason? Today, my little niece baa bakiri koob ugu dhuftay weji.
Wallahi bilahi marka saa codka dhegeysanay hoosa fadhiyey and then waxaas arkaan gacmihii hoos kor u cararsay.
Dhulbaantayaalo gacmaha hoos u deji.
Maxay tahay habaarkan la habaar dadka gacmaha cirka cararaya weliga maqal marka asweeda gacmihii baa xanuuntayba cishaa tugta iska seexday.
War ha u taataaginina dadka. Iskuma iskuma ogeen gacanta korna taata.
The heck?
Wallaahi gacmahaaga waa lala cararay tiraad eedaday. Eeda, sorry, codkaagina waa shaayga waa ii soo dirtay. Ha, waxaa sameynaa eeda runa ii sheegtay shalay bas yaalaasha waa ka maanta waa is dhiibay. Waa run, waa li habaar already. Because haddaan li habaar ilahay ka hee.
Maanta inaad erayaan gacmaha koraa u taagtaag.
Ayada fiiri, mida kaleeto hore dadkii soo wacayay oo dadka ka ashtakoonay, may ka ashtakoonay qolka loo bixiyo ka hadalhayaan Faarax Garaar, Faarax Garaad iyo Khaalid Garaad. Mada dhegeystaan, ma dhegeystaan qolka laga bixinayo. Maxaa loo bixiya magacyada cajiibka dee israaciyaan Ma taawadaan dadka, ma ku mashquulaan meelahaas, waay u daawa dadka udiiso Ilaahay taqullah.
Because they're not important. Those people are No, I think they like you enough. They don't want you to maaragtay. Ayaga they don't think inay khaldan yihiin, ayaga ma isku arkaan. But ayaga khaldan, to be honest. Haddii adiga ayaga la
Walaa bilaata naag halka maanta iisoo qortay wax waxay ka baxday reerka oo garaajaan gara Ismaaciil Maxamed Jaamac siyaadiyaasha inta ka tagtay khayriyaat iyo caafisiyaas bay gashay reer caafisiyaas iyo khayriyaat u kala bixisay. Wallahi alcadiim magacyada hoosta saas caafisiyaaskayga kii kale wuxuu khayriyaadka daaqadii soo kala fitay laba naag.
reerahooda,
Okay, kuwa meel tagan baa may ka hadlaan dhahaan ittaqullah wallahi.
because they know those people, they're just not worth it. But my point is gacmaha kor yaa loo taataagin. Hello, isma kala jira.
Fiiri, waxay tiraahday dolbahankood dolbahantayaashu dadka way habaaraan, gacmahooda way korka u cararaan.
Fadhiyo gacmaha u taataagan. Waxaa ka dhacay. Anaga waxbaa ka dhacanay.
Wallahi aniga
Asagaa
sharafta weydiina cultureka haysanayda in kale, I don't know.
450,000 isaga baa dhacay, anaga dhacay. Hello, isma kala jira. Isaga baa xildhibaanadii dhaxalaya.
Ee tuugi waa laleeyahay difaac, tuugi waa leeyahay qari ya xaaji ma hadli maayo khadka ka xun.
Ah, walaal anaga
Sister waxaa leeyahay tuuga qari, waxaa lagu haystaa tuuga qari, hadda tuuga qariso lagu haraya. Okay, ducada tuuga ma kacda mise ducada dadka runta sheegaa kacda?
Remember this, hadalkaan dhegeyso ya haddaan noolaan wallahi reer SSC adiga hadda adigaa ka saxan, laakiin maalin waxaa dhici doonto if they allow things to take up sidii la rabo hadday u socoto sheekadan, a day each of them will say, "Alla, maalintaas inaa iska qabanay waxaan." Wallahi alcadiim. So never, never, adiga don't get mad because adiga intay kugu lahaayeen xaquuqan, intay reer SSC kugu lahaayeen waa siisay. You gave them. Gabar yar dhalinyaro ah, 20 something keliya jirta, educated ah, shaqo haysato, intaa usoo gashaa waqtigaagaa gelisaa, naftaadaa gelin karta waqtigaasoo dhan, but you did all that for them.
Heartless, heartless. Wallahi, there's a part of me oo dhahaysa I wish inuu wingareeyo Firdhiye.
I know some, me too, somehow.
And then Xasan iyo beenta uu sheegayo dadka ay soo arkaan.
Yeah,
Wallahi, there's part of me dhahaysa let Firdhiye win.
me too. Yeah, me too. Wallahi, I have that somehow.
Xasankaa la isku dhedhejinayo iyo si wuxuu aaminsan yahay.
Let them find out.
Let them find out.
Yeah, and I did it a long time ago. I think subconsciously I let it go a long time ago. For some reason, wallahi, I did. And the reason is marka arkay inaan la isku joojinayn, like no one cares, dadkan madaxdii dhanba oo meeshaan dadkian maamul ay kala jecleen dadkooda shicibka ah and how they feel and what they fought for, waxay usoo dagaalameen inay qiimo la lahayn marka arkay, it's like, oh my God, what is the point of going, you know what I mean? But I come to support Sarah and Sharaf and my friends. But I think wax kasta waqti ay leeyihiin. There's a time.
They just playing. Haddana dib baa loo dhigay.
There's a time. Wax kasta waqti bay leeyihiin. Qofka gacanta baa laga qabtaa because it's not Firdhiyo sidii rabo ma u soconayso, so ilaa laga gaaro sidii rabo inay u socoto, marba gadaalaa loo dhigaya.
Sister, dib baa loo dhigay haddana. Allah. Okay.
That's the honest truth, walaa.
Wallahi hadda lasoo gebi ahaanba waxaa dib u dhigay shiciinta xildhibaanada la filayay.
Walaal Xasana telefoonka ku jira, he's like tiri meeqaa haysanaa 20 ah. No, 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 wax la dhawaaqay male, jooji, that's it. Ku soo dar, raadi dad kale oo la raadi. Firdhiyo waa daalo wallahi. Xasan Sheekho waa daali.
Dib baa loo dhigay haddana sharafta.
He lose £5 baa ka dhacay abtigay.
Fiiri, fiiri. Sara, Sara, hawe. Horta yaa la degdegi, fiiri, don't rush. Weligeed degdegina.
Don't rush.
Fiiri, fiiri, waxaan waa very meticulous, waa ma garata. Waa baby steps. Small steps.
Wallahi, yaa daawada mataqaanaa Xoosh.
I mean, the steps.
Xoosh is a killer, man, I'm telling you. Mm-mm.
Waa runtaa tiraas dad raaliyan raadin.
No, on both sides, my both sides stake waa too high, wallahi been idin sheegay.
Maxaa tiri Jigjiga?
Both sides stakes waa too high. Laakiin annaga we know one thing for 95% waa hubnaa 95.
Don't tell up.
That's good A soo maa?
That's the A minus.
Marka intaas
90 what again?
95 is the A minus.
Okay, for our side.
Oo side ha.
Our side can okay. Calaykum asalaam.
Yeah. Oh well.
Ducaysan, ducaysan yaa ahaa ducaysan was a guy oo loo bixiyay ducaysan.
Somalilander.
Gabar waaye. Okay, sorry, xaaj waa dhacay.
Somalilander oo malay.
Ah, okay, waa inankii Berbera. Yeah.
Salaan sare walaal, welcome.
Isaaqyaasha xataa qaar iska fiican.
At the end of the day, waa Somali. And a lot of things I let it go because of this why.
May waa iska daynayna dadka ilaahay waay dadka u haysan horta fiir waay dadka u haysanaaba wallaahi because dadkii aa u difaacaysid u dagaalmanaysid, they don't deserve, walaalo.
Reer Somaliland walaa madaaliyaal waa madaaliyaal magarta.
That's why.
Eeg, dad qadiyad leeyihiin adiga qadiyad ma laha dadkaaga maxaa sameyni? They don't have a qadiyad. The old ma eeg pictureka guud waxa u dagaalanta qofka markuu dagaalmada wuxuu ku eeg calaamadu istaa waxuu ku calaamadu ku dagaalmada calaamada lagaa bedel ku dagaalantay hoosaa loo dhigay wixii dhan hoosaa loo dhigay hoosaa loo dhigay. Ictiraaf ma haysid caleentaadi waa la bedelay magaca waa la bedelay. Reerka ma la bedeli karo. Reerkan wuxuu ku leeyihiin lug Galmudug, lug Xama Jigjiga, lug Kenya, lug meel kasta luga dhigteen. Taas how qadiyada is. Laakiin hadda waxaanoo kale green lagu galayo berita casaan baa la siinaya iska qaadanayaan meel ma u socdaan. Marka maxaa iskaga daalaysaa, you know?
Saare fiirday fiir
Hadda ay beejajkii dadka inta waxooda ku mashquuli lahaayeen beerare kale caani daniya dhahda dani ha dhahdo maxaa naga galay dani ha go'do.
Ma fiir fiir fiirda waa struggle waaye. Struggle-kana mataqaanaa it takes generations.
Yeah.
I mean, it is not overnight maaha. It takes generations ma garata.
They'll get there 10 years, 10 years.
Ha ha.
Iyada bay soo wada yeelanahay. Don't worry, Sarah.
Marka
No, aniga ma intaas aniga sabab ma lihiye aniga ilaa berita suga laa heleen taa.
By that time, Don't worry, you about like 35 years old or 32 years old.
suuqiga iska gelaya sister. Wari habaarka igu dhacay think ilaah waa aqbalay gacantadii way carartay kor ya.
You're still young, 30 something aa jirtaa. You're young at that time.
Sister, way dhamaatay. No, I'm just gift up walaal waa iska daayay waa ka baxay waxaan waa ka baxaya maxay tahay waxaa ma la xamili karaa one day laguma sii jiri karo meeshaan.
No, I come for you on sheekada.
Ah, my own life iska raacsanay. Yeah, saasaa dhaanta sister way dhamaatay.
You did all you could, her sister. And I believe that. That's enough. Because the reason is there's no like you go private kooda. Afaaro kalaaba uga buuxaba walaal dad kalaaba la caynaya dad kala and I was so shocked. Have you seen
Waxaan oo dhan u yaala eeg ha may nothing waxaas oo dhan oo raadin ma helaysid ma raadinayaan.
In 2 days, yeah? You know, when's the next time you come back? Whatever you come back. And naaleeyo uu soo qabsado ani isaga mayku na fadhiisanay.
Maalin maa la qaatay.
Anaa la qaadanaya. Have you seen his
Naali wuu isbedelay. Oh my God, adigu old baa tahay old school baa la bixiyaa.
Have you seen his page?
Listen, naali wuu isbedelay. Waxaa isbedelay wiil loo bixiyo Maxamed Faarax wuu isbedelay oo cunsuriyiin ahaayeen. Waxay dhaheen baraari noqda daniyo balaash ku haysan waqti iska luminaba dani dhaheen. Wuxuu qormay oo gurigeen u dhahay. Wallahi hadda soo naali caadi noqday goor goor odayga weyn loo bixiyo orange sito wuu isbedelay. Dadkii way soo noqdeen ma ogeed. Inaa maalmaha ma noo imaanay dadka dhan way isbedeleen.
No, I checked his page like 2 days ago and I was so shocked. Waxyaalaha ku saaran, subxaan Allah.
2 days ago ma mic qaatay?
No. Page-kiisa eegay. Because I never checked. I just dadka fiirfiiriyo.
Wallahi alcadiim anba ma fiirin.
I never checked. I just the other day.
Muxuu soo dhigtay? Muxuu soo dhigtay? Wax muu soo dhigtay?
You'll see. Check it out later on. You'll be shocked. Things that he has in there.
Disgusting. Wax sakhaarina meesha ka buuxda sister Hamlosa.
Subhanallah.
Wallahi ashaa alaa waxa ma ku dhigtay? Waxa ma ku dhigtay?
You'll see some pictures. You'll be shocked. Mm-mm. I was a bit offended, to be honest.
Saar saar haddaan un garayn waa joogaysaa soo mahno.
Yeah, She's gonna stay. What the heck?
Aniga maya, I'm not against it. Waxa
You're gonna come once a while and share it with us. Markaa noo soo sheekaysa ani soo gala anyway. I don't come on TikTok that much.
Inta kale ma soo gali maysid.
I don't come TikTok wallahi, I don't. I watch things, but I don't like sit around and just, nah. This is the only one that I can
You know, inta lasoo dejinin inuu dib u dhigaan, wuxuu la kulmay Cali Xashiish, gurigiisu aaday, haddana uu soo noqday. After that uu soo dejiyey warqadda, wuxuu dhahaa waa joojiye haddana.
Yeah, because it wasn't going their way walaal. Na Ilaahi subxaana watacaala qofkan eeg. Qofkan hadduu dhibaato ku wada reesiisi qato, Ilaahi subxaana watacaala loo dhiibaya walaal. That's it. He cannot fight Allah subxaana watacaala.
Saar mid ugu walaag, saar mid ugu hadda kahor midaan predict karinaa jirta 45 40 aan dhahnay, but it come to 45 38, so we missed two. So maxaa two daas ka jar meeqa waa percentage, meeqa waa markaas? Waa 98, alright, 98 or 99.
Yeah.
So our number kana waa good.
Imsaasana?
95.
And he has 9, 98.
95%.
Or 95%. Oh, okay.
Asagaasa 95, anaga 98 haysanaa.
Maya.
No, somebody say he has 48.
Fiiri, last time, fiiri, last time markaan aan helnay informationka waxaan
Wuxuu ahaa 30 39 mise 38 40 ha.
Ah, two aan miskarin T oo 40ga ah 38 noqotay T oo
Inta kale reeraha kale ma xisaabin, ma hadda soo ma ka saartay.
Ma hadda both sides kulli waxaa marka isku daro 95 overall, 95.
Ha.
أنا حقا
Siyaara, Siyaara, cayda joojida Siyaara, ma madaxweyne caaysa.
Adigu coday qaaday baydi, coday qaaday, anuu niga baxay, waa ka baxay Dhulbahanta, ma ogeed message waa isdhiibay.
Madaxweynaha caaysa dee Siyaara, come on.
May codka shacabka lis waxaa dhacday codka anuu niga baxay, waa niga haray, waa ka baxay today ugu dambeysa taariikhda caawa qoraa 19-kii miya 18-kii bisha waa ka baxay Dhulbahante, waa nima
Seera waa dashiish leh.
Inaad xagee u guurtay, inaad xagee guurtay?
casalaaminaya. Aniga waa li habaartamtay, waxaa la eediday codkaygu tiraahday haddii la habaarto maxaa la baxay Dhulbahantayaasha habaarkoodu gacmaha dadka cirka u carartaa kor, so I think Wallahi idey soo dantay codka saas dhahday.
War habaarku ma kaco, ma kaco. Dhulbahanta habaarkiisa ma
Haddii Dhulbahanta ku habaaraan bay tirti, fiiri, haddii Dhulbahanta ku habaartaantii bay gu tiri eedaday andna cirka gacmaha cirka u cararayaan. I think gacmaha cirka u cararayaan waa isdiiday.
Ayaga gacmaha cirka u taagaya oo anna gacmahana cararaya.
Wallahi aniga gacmahina cararaysa kor.
Why?
Wayna habaartamtay.
Inaad xagee u guurtay marka aan kula Guure?
Tashiish leh.
Dashiishle.
Dashiishle.
Maasha Allah.
Maasha Allah, kalluun baa ka dhargin.
Wallahi dashiishle aadaya saasaa dhaanta.
Inaad laakiin magac waa inaad baratid, waa dashiishe, dashiishle maaha.
Dashiishle maaha.
Dashiishe, dashiishe.
You know guys, do you see the picture oo la dhahay Dhulbahantoo dabaasha?
Dabaasha barta intaan badda aadin.
Kalluunka.
Siyaara, Siyaara.
Suga, suga, waxbaa hayaa, suga, waxbaa eegaya.
Inaad madaxweynaheena caaysaa managadiisa.
Haye, yaa way qofkan Khaliif.
Ah, Sara.
Alla bisinka.
Wallahi Siyaara way taqaanaa meesha lacagta
Saaxiibkan kugu waasha seerahay waa kana. Your friend.
Alxamdulilah, anaa ka qabtay, block ka saaray.
Siyaara waaba tanba Siyaara meesha dashiishe, dashiishe lacag baa lagu yaqaanaa inaad waxa uu garanaya.
Dashiishe lacag ma leeyihiin? Warqadda waa ku xiray, waa ku degdegsiiyey.
Where they live? Cumaan.
Hadda inay sheegto markii waxay tiri block ku dhaji, waa ku dhaji. Ha hawlaati waa haleela.
Lacag baa haysteen dashiishe, lacag bay leeyihiin, lacag. Money, money, money.
Ani waan eeg sug Eeg codka shacabka waxay ku dhaca kuu sheeg please, run runa nii sheeg message ugu dambeeya caawiyaan. Ani cadal soo duubay qof iga dacweetay eedaday, ma fahamtay? Dadkan xaaraanta isku wada raaceen, waxay dhaheen Firdhiya waxba ka sheegtay. Haddaa ka sheegtay Dhulbahantayaashii dhan way haystaan, qolkeenna way haystaan kulligiin ininka gabdhaha imaata. Andana ay tiwa tirahda dadka hadaa raacdiid maxaa weeye, ha sheegin, ha sheeganaa suga. Waxay dadka raacdiid Dhulbahanta hadday dadka habaarto dhulka gacmaha cirka u cararaysaa. Wallaahi I think gacmaha cirka u cararayaan.
Maxaa
She said that, wallaahi, yeah, eeday ugu ortay saas.
No, we're not gonna talk about them. That's it. Just talk about other things. It doesn't have to be them.
Habaar Dhulbahanta ma kaco inaadan hadduuba difaacayo Firdhiye meel dara alla idinka Firdhiye hadday difaacayaan.
Wallaahi. Aqlaale Dhulbahantayaasha haddii habaartamto gacanta cirka u carartaa, wallaahi weligii ma
Gacmaha u taagtaaginina, please.
Habaaraan hadday ku habaaraan Mataqaanaa?
Rumiya. Hee.
Saara, hadday ku habaaraan wallaahi haddii dhegeysidee 40 oday bay masaajidka ka kiciyaan, 40-ka oday markay duhurka tukadaan bay yidhahdaan habaara qofka.
Hey.
Bes 40-ka oday hadday kuu kacaan markiiba lagaaga soo dareerinaya. Aniga habeen dhawata waan xanuunsada.
Xasbunallah.
Haye haye.
Firdhiye iyo kooxdiisii baan wax ka sheegay habeen barkii anigu hurda labadii habeenimo markay ahayd.
Baan isro si fiican may maqlaysaan?
Haa.
Ah.
Habeen barkii markaa anuu hurda baan isrogay. Markaan isrogay waan baraarugay. Kac baan isiri, neeftii saraaban waayay, bal neeftii la soo jiidaya ma garan. Neeftii baan waayey. Neeftii markaan waayey waan ashahaatay. Markaan in yar daaqadaan iska furay, waa kacay, waa bogay, laydhaan afka u dhigtay. In yar markaan meeshii taagnaa ayaa hawadii ii soo noqotay.
Okay, wuxuu noo soo qoray Tircaws garaadka la socotay waxba nigama tari maayo.
Haa, garaadka la socnaa annaga oo ah xaaji xaaji oo xaaji xaaji ah.
Soo maaha.
Are you kidding? Anaga
Waa xaaji weeyaan haa.
May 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 may
looga soo duceeyo walaalo, wixii gacmaha kor u taagtaagay wixii
Gacanta soo aqlay.
May ma 40 oday oo garcas u saaran waxay habaara qofka hebel hebel baa la dhahaa. Kuma difaaci kara, kuma difaaci. 40-ka oday waa 40 la yaqaano, intii la soo dharjiyey baa la habaara qofka caloosha loo buuxiyo.
Qosa xaaraan u cunay. Ma halka ma kici mayso ducadiisu.
Zero.
Bas eeg, xaaraan uu ku duceynaya, xaaraanta haddii ku duceeyo qofka ma kici mayso.
Na walaal, waxaan ku maanta niyadda gashada.
Taageersanahay. Marka waxyaabaha jira maaragtay ee tolkay mar walba ay qarqarinayaan, weliba tinfirdhiyaha iyo maaragtay waxa maanta oo dhan waxay rabaan cid. Waxaa la yidhi gaaladu waxay yidhaahdaa "Give credit when it's credit due." Yeah?
Cadood caawa maxuu ka dhacay?
Soomaalidan uma maamaada waxay tiri
Waa lagu dhawaaqay soo qoray Joker.
Gaalka dil gartiisa nasiib bay dhahdeen.
Eeg, waa lagu dhawaaqay la bal suug qofka lagu dhawaaqay dhahayo yaa waaye.
Xagee ka fiirinaa ku dheh?
Okay, no, qofka shaa Joker Cali Cabdi. Maxaa ku
Fun, they just doing it for the fun of it. Just if they look at the everybody will know. I think Jigjiga what left, so I don't know.
Waa iska hadlaya marka ma
Can you guys believe it for the last 30 minutes I ogaaday in xataa doorasho la gelaya?
weli wax ma soo bixin. Waa sii siimay. Tircaws wan dhahay weli wax ma soo bixin.
Annaga waa ducaysanay, wax khayr Ilaahu nooga dhig baan nidhi moogtay.
Yeah.
Aamiin.
Dadkaan diidaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Yaa.
I think xaqa uu soo baxaya insha Allah. In haddii xataa la kala waxeeyo ee ayagay waxay ku noqonaysaa dhibaato wallahi qofkii wax kala qiyaameeyo.
Haa, wax aan ku qanacno, aan cidna iska dhex waayin, ma garat?
Ha, insha Allah.
Iyaga laftirkooda zero dirna ma rabna, moogtahay? Waxaan leenahay dadkii dalkay wax dadkay ka dhasheen, dalkay wax ku leeyihiin. Yaa.
Yeah, but then they're not free minded. That's the problem. You gotta be free minded. Guys, so boring to be the person.
Hada qof kasta insha Allah.
Walaalahay, anigu waa qada tegayaa, khayr badan baan ii rajeynaya.
ما شاء الله إن خير إن شاء الله كله خير. Harvest so thank you for today.
Enjoy, enjoy your
Iska sii baxno iska nasano what we can do.
Jimca.
Yaara, ciddii madax garaac u baahan madaxa laga garaaca inaad garat. Khayr badan baa ku rajeynaya.
Codka ma joogtid in lagaa raayaa laga yaabo adiga noqotid madax lagaa
Sidoo kale Khayr rajeynaya. Who you supporting, sister?
Yeah, who are we supporting?
Oh, qofkaas who you supporting? Yaa support gareynaya tiimkeena dhan waa la yaqaana waa faxanahay khaliifka.
Abaa Saara, midaan rabaa inaan ku dhaho abaayo
Khaliif. We're
Hay sharafta ku soco. News ma soo Hee.
waxaa rabaa inaan ku dhaho waxaa rabaa inaan ku dhaho waxay tahay qofka habaar qofka haddii xaq lagu habaaro kusoo baxaa, laakiin xaqdara haddii lagu habaaro sabcatu samaawaad intay tagtay qofka ku soo laabataa. Marka walaalo, Adigu waxaa u hadlaysaa qof paralyze ah, aan kici karin, qaarka dambe meed yahay, qof candhuufta xitaa ceshan karin, qof indhaha la, qof lugaha la, qof agoon ah, ilmo yar loo hadli karin. Marka annaga xaqan ku soconnaa ilaa maalinkaas soo baxnay ilaa hadda inta ka dhaxleen. Wallaahi Firdhiya 80% maxaafadkii haysta 80% way ka tageen, waayo qof caytamayo, group caytamayo oo lexjecelo ku jirin oo narcissistic behavior leh, cid la joogaysaa walaal ma jirto. Marka xaqdaro laguguma habaarayo, xaq yacni xaq maxaa lahaa, xaq laguguma habaarayo, xaqdaraa lagugu habaarayaa, laakiin ayay ku noqonaysaa biidni illaahi alkariim.
Laakiin ma malaynaysaa sharafta in lagu cabsiinayo because waa la celin waaye gabadh, macnaha gabadhan way sharaf.
Sadaqadan
Ma yani it's too much, ma fahamto. Waxaa laga soo wacay guddiga, I think waxaan guddigan wareegis maaragtay oo Laascanood joogta.
Habrayaanka.
45 tii ha 45 kaga weyneed baa soo dacwatay, yaa iga qabsada, naga qabsa weyn oo duubta meel kastana dhigto moogta, iska ilaaliya qolkeeda tii dhehaysay.
No, but aniga
Taas her on mama xanuunaysa, xitaa ma soo eegato xitaa albaabka.
Inaa xagee joogta hooyadeed?
Wallaahi Intay la degan tahay haa.
Same country?
Xitaa wallaahi salaama calaykum ma dhahdo, uqsuma billah waladii nafsi biyadihi.
Doo ku aaminsannahay, subxaan Allah.
Ma garatay?
Aniga ilmaadareyaalow, islaantan boqoradda Balqiis la yidhaahdo baa iga celisaan.
What happened?
Maxaa ku dhacay gabadhaas?
Ah, iska miskiina islaantaas yaa.
Ilmaadeer baa tihiin, maxaa dhacay?
Islaanta ani meelaan galo oo iga dabagelaysaa, ma iga celisaan ilmaadareyaalow?
Adi eeg, adiga qol kastaa qabsan please, codka shacabka horta
Mana aqaan mana.
Gabadha maxay samaysay?
codka in yariisa dhegeyso.
Anaa la hadlaya walaal.
Maya, waa lala
Maya, waxa ani waxaan jecelahay gabadh gabadh iyo igu jawaabto, ma garat?
Ma debateka markaa debate galaysid mise meel qolo
Anaa la hadlaya.
Maya, ma jeceli, ma jeceli.
gooniya gal, eeg, ani qol kasta ma geli wallaahi.
Fiiri, inaad adiga gabadh inaan u jawaabana ma jeceli.
Da adigu meel kasta ha gelin from the beginning.
Ani waxaan jecelahay ragga gabdhaha caaya ina madaxa ka garaaco in
No, meesha dood ka socota ha aaday, iska daa.
Ha debateka meesha ka socoto may qol kasta marka oo dood ka socoto ma kugu soo baxayso, adiga ma ku naasibayso yargaa tuurin waa baha, ma fiicin wallaahi, isku tegay codka shacabka.
meesha. Maya, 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 maya.
Halka Luqmaan oo kale eeg, sug balana kuu sheeg horta ku waramo fiiri.
Qamaan, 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 haa, qamaan.
Qamaan, odayga Qamaan, okay, waa dhex wuu ku deynaya islaanta ma kuu deynaya, eeg bal sug ma dhammeey please.
Maya, qolkiisaba, maya, qolkiisa. Ha.
Islaanta hadda dhamayn karin ha u tagin, ma banin hadashide debateka ma kuli gartid qolkeeda cadood ha annaka halkan haysanaa enough, ha u tagin reeraha aqoonay qol
May, qolkeeda ma aado, qolkiisa ma aado, qolkiisa ma aado. Maya,
No, meelaha kale xitaa Sarah codka dhegeyso.
lagu caalu tuurayo.
He's saying markay meel kale igu aragto, even qol kale isa saaranahay, she comes on to him. You understand what I mean?
Ha marka dee sharafta hala hadasho hadday yaqaana naagta.
Marka maya, waxay yani ani raadsanaysaa,
Ay, anaa la hadlaa gabadhaas.
wana duraysaa. Waxay leedahay ninkan waan garanaynaa, maxaa macaarib buu weligiisa ahaa, haddana tiim Jamaal buu taageeraa. Waa markuu nagu xumeynay.
Inanta anaa la hadlaya. Habar wadaag baan nahay Dhulbahantaha markii laga soo tago anaa la hadlayo. Qof saa u xun oo u shakhsiyad xunna ma aha.
Maya, waa waxyaabaha aan la yaabanahay, wax aan ku sameeyana ma garanayo. Way daba socotaa oon hadda qamaan qolkiisa, aniga qamaan qolkiisa iska aadaa habeenii maalin, fadhiya madaxa ka garaacaya. Okay, fadhiya difaaca haddaad difaaci kartid.
Ha laakiin personal attack madaxweynaha, personal attack dadkana waxay sameeyaan behaviorladay leeyihiin dadkay maagaan. Marka dhaqamada aan iska ilaalino. Annaga wallaahi madaxtooyadana laga dhegeystaa daweygaa wax u wadno inaa waa laga waa yacni maasha Allah tiimkii caytami jiray daaqaday ka baxeen, ayaga laftirkooda meelay ka baxaan garan la. That's why aniga hooyaday waa liiga dacwooday.
Horta ayadu waa bahar sama inaade.
Haa, inanta haa.
Waa bahar, waa iska dareem, waan dareem. Mar xitaa maraan lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, ma arag waa joogta qolkeeda. Mar waxay igu tiri, maxaa Garaad Jaamac Garaad u soo qadqaadanaysaan? Waa qeylinaysay. Garaad Jaamac ma cid kale ma dadkay xigtaa? Waa
Hoosa waxaa ugu qoray garaadka yaa dadka ka xigtaa. Marka iyada laftigeeda qof saa u shakhsiyad xun ma ahan in adeer.
Iska dhaaf, ha ma iska dhaaf, insha Allah khair.
Haa, marka anaa la hadlayo insha Allah.
Insha Allah, haye wanay tomorrow.
Mana caayi karo, qof weyn ma caayi karo. It's just
Ha iska
Anaa dhameynaa horta anaa dhameynaa.
dumar wayna dhaleen inaade hooyo, aniga hooyaday iyo gabadhaa dhalay.
ah taa
I have a daughter, I have a mom.
ka baxa. Haye, good night. Maxaa dhahdeen?
Ku soco, ku soco, waa salaamay insha Allah khayr ban.
Haye, insha Allah wanay tomorrow.
Ayo walaal.
Haye, salaam.
Ay Sarah, take care. Ilaahayna ha ku xifdiyo aakhir iyo adduun.
Thank you, sister.
Ducada garaadadaada kugu filan wallaahi, waxba ma arkaysid.
Way soo duceeyaan.
Haa, wallaahi alcadiim.
Maasha Allah. Thank you, sister.
Anagoo dhan bay noo duceeyaan inta xaqa ku taagan. Marka walaal, waxba kaama halaabayaan.
Insha Allah.
Adee walaashay, caafimaad igu seexo.
Haye, haye, thank you. Asalaamu calaykum asxaabta kulligii. Thank you for today. Habeen wanaagsan kulligiin. Trans. Trans.
Keenaya waayo waa technologyga adduunka dambe waxa bedelaya weye, inta badan bedelaya waxa batroolka iyagaa bedelaya iyo gaasta macdanaha naadirkaabaa bedelaya, sababta miyo yar baa loo baahaya. Ictiraafka Somalilandna taas ku baysgaraysayn, waxaan kale Soomaaliya iyo kuma baysgaraysna. Anigu sida saxda waa saas, waana wax ma garanaysaa laga soo dhisay xagga hoose laga soo dhisay bayska weeye, haddana topkii gaadho dee heer madaxweyne iyo Congresska Mareykanku ay ka hadlaan. Dee wadanka adduunka ugu weynaa dee waa 72% dhaqaalaha Qaramada Midoobey Mareykanka bixiya, isagaa bixiya wax dhan wax ku baxaba. Marka totally waxa weeye wax micno weyn ictiraafkeena Somaliland waa shuur weeye. Waxa qoladan kale Soomaaliyana hadalkuniyo wax micno ah oo uu sameynaya ma jirto, waa doesn't make sense, wax sense uu leeyahay macnaha ma jirto, sababta wax interesti ah oo Maraykanku ku qabo koonfurta Soomaaliya ma jiro ilaa hadda ma garanayno. Waxay noqotay fawda koonfurtii, waa cid waliba gacantay ku jirtaa, Puntland xaggaas u goday, qolo waliba dhinacaas u goday. Marka inagu hota inaynu arrinkan xoogga saarayno, Soomaalidan kalena la muranaba, anigu hadda oo qodob weyn umaba arkaba, anigu saan u arka weye, waayo wax micno inoogu jiraay ma jiraanba. Inagii baaba adduunka strategical dhul strategic iyo macdan naadir oo lithium iibinaynaba, Maraykanka kula gorgortamaynaba, maxaa micno? Jabhad yar xunoo Daalibaan la yidhahaa ka dhaadhicisay China iyo Ruush inay macdanta kula shuraakowdeen. Inagu wadan oo isdoorano, wadan dimuqraadi oo shacabku taageersan yahay. Jabhadda la yidhaha Daalibaan shacabka Afghanistan maba taageersanaba, madaxaa lagaga keenay, waana macdantan aawadeed, ma ogtahay? Marka qolada Soomaaliya de waxaynu kala doodno oo meesha yaalaay maba jiraan, micno sameynayso. Marka waqtigu iga dhacay, ku socda aad iyo aad iyo aad.
Hadda hablo isaar 4 daqiiqo isaar waa la dhaafiyey oo maqnaa isaar shalo marow xaggana waa ka tirsanayaa. Marka horta aad baa idii salaamay. Horta dee waxaan adduunku waa interest weye, waxna waddan waa kabtano. Waxaan canaananayay walaalaha aan koonfurta isku nahay ayaan canaananayo, dee aan leeyahay war adinkaa gaarsiiyey bahasha halkaasi. Dee waxa weeye waxaa la yidhi dee gurigaagana waxa weeye ood baa la hor dhigtaa, hadalkaagana waxa weeye afeef baa la dhigtaa. Marka de kolley wax waa interest weye, ictiraaf haddaa maqasho waa interest. Qolinkan galbeedkana interest badan baa ka soo galay Somaliland oo ugu horeyso Berbera oo meel istaraatiijiya ku tala. Dowladdii dhexe markay jirtayna ay ku kabtin jireen labada quwadood oo NATO iyo Warsaw. Haddana Ruushkii oo siyaasaddiisa wax ka bedelay oo dhinaca Africa u soo daatay ay isleeyihiin yuusan ka horumarin. Waa interesting macdanaha kan badan. Dhinaca kan Puntlandna waaba batrool baaba ku badanba, shidaalka ku badanoo tuulo yaroo Gaalkacyo u dhowaa nin isiri waxaa ka qodataa ceel ka qodo, markuu 7 mitir soconayey saliid baaba soo buuday. Marka dhinaca khayraadku ku badan yahay waa dhinaca Somaliland iyo waxa weeye Puntlandta. Saa ognahay hadda Berberow kale dee waxaa buuraheeda dhan oo wada shabito wey. Marka waxaa ka dareemaysaa dhulku omaska maaragta, dhulka waxa weeye qaabku u kulul yahay waa ka dareemaysaa dhulkaan inay wax ku dhex jiraan. Koonfurta dee cambe iyo moos baa yaalla, cambe iyo moos dunida interest kuma haysato, oo waxa weeye ciidda wax lagu beerto qolkaaga dhexdiisa ayaad waxa weeye tamaandho ku beeri kartaa. Adduunka hadda ciidda baa la iibiyaaba waxa weeye oo Carra midowga hadda la iibiyaa. Marka adduunku marka interest kuma haysto dee moos iyo cambe iyo xaggaas dhinacaas u badan. Dhulkan marka omaska ah waad ka dareemaysaa macnaha hanfiga iyo omaska meeshaan wax ku dhex jiraan, mataqaana wax ku gubayaan. Marka interest baa kolley dee Somaliland soo dhex galay. Anugu dadaa reer Puntland ahayna waxa weeye waan bajaha wareersanaynoo Soomaali dee waxa weeye dhisnay oo boosaan ka dhaqaaqnayo, waxa weeye dowladnimadii Soomaaliya waxa weeye dib u soo celinay, filadii dib u furnay, waxa weeye naf iyo maalba iyo caqliba aan dul dhignay. Maanta marka dee annaga quus baan mataaganahay oo hadda dee Somaliland dhinac u beerto, hadda annaguna waxa weeye dhinac un baan u beeri doonaa. Dan baana noogu jirtaba halkaas waxa weeye in kolley intaa ka badan lasma saarnaan karo, waa lasoo akhriseegaya. Waxa weeye baruur baruuraa qurmisa. Waxa weeye dee qof dowladnimo doonaya iyo qof aan dowladnimo u diyaarsanayn islama jaan qaadi karaan. Marka waxa weeye waanu hambalyeenaynaa dee kolley khayraadka iyo waxyaabaha interestiga soo galay, walow hadda hadalka loo dhigayo Falastiiniin baa meesha la keenayaa, laakiin dee kolley anu saa maaha bay ila tahay oo waxa weye interestiga Berbera waxa weeye ayuu waxa weye soo galay. Dadka Falastiiniintaana dee waxa weeye dad la rari karaa dee ilama ekaba, meeshaana ku dhintaan bay ka xigaan. Sida ay waxa weeye ayaga dhan waxay ku borogaraansan dee meeshan jannada unbaa uga baxaynaa bay leeyihiin. Marka kole interestigu dhinaca Berberuu badan yahay, laakiin hadalka dhinaca loo soo leexiyey oo la leeyahay dad baa meesha la keenayaayo waxa weeye Suud Sudan iyo Somaliland iyo waxa weeye hadalkaas hadal hore oo afka lagu dhuftay buu ahaa. Marka kole anigana ma aha. Marka kole waqti waa iga dhacay, aad baa idin salaamaya.
Waa iska waa birikaata roosadii dee sida Muqdishada marba dhinac bay u rogayaan baasha boqortooyo.
Ma qaadan karaa horta hambal iyo ictiraafka? Waa hambalyanayaa, ma qaadan karaa walaalkay?
Ha, ku soco inaadan ku soco 4-taa daqiiqad ku soco. Waa shal mar uu soo noqonaya maan maranaya inuu qolka inuu hagayo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Muscab inuu aan su-aal weydiiyo. Muscab ow, mi maqlay?
Ku maqlaa, haa.
Walaalkay, waxa ictiraafka horta dad walaaleen ictiraaf ay heleen, aadaan ugu hambalyeynaa, laakiin Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Samaroon see la yeelaa? Isaaq see yeelaya? Majeerteerna suu yeelaa?
Niyow, su-aasha hadda meesha ma taalo.
Ma taalaa?
Iikaadi, su-aasha hadda meesha ma taalo. Annagu waxaan ka hadlaynay waxa weeye waa interestiga soo galay Somaliland hadda muxuu yahay, maxaa ictiraafka sababay, waxa weeye waxyaabahaas hadda diiradda noo saaran. Marka dee taa su-aashaas hadda meesha inooma saarna oo dee mataqaana meesha ma daarna. Sida hadda muuqatana dee Somaliland waxa weeye ictiraafkan dee kuma raadsan waxa weeye xuduudihii isticmaalka dee interest ayada soo galay iyo dowladnimo iyaga laga arkay ayay kula yimaadeen, una sahlay iyo waxa weeye meesha Ilaahay ku beeray oo dee waxa weeye istiraatiijiga. Marka dee su-aashaas hadda u malaynmaya meesha inay taalaba, ma garat. Waana ka hadalnay hadda cabaar ka hor baan ka hadalnay. Marka de kolley hadda su-aasha meesha ma taalo.
Waraad baan idiin salaamay, waa soo laabtay. Soo dhawaada dhammaantiinba, shaashadda garaaca dadka hoos joogow. Dadka hoos joogana waxaa leeyahay shaashadda inoo garaaca. Soona dhawaada, shaashadda garaaca. Aniyaho.
War shaashada dabka saara, shaashada dabka saara.
Sawirkiiba muuqan maayo xataa waxaan saaray.
Ha, shaashada dabka saara. Ha, sawirkii waa isbedelay, mogtahay.
Sawirkii waaba tegey, garanaya. Ha, waa
Soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Ha, ku socda, ku socda dee baasha kululeeya, kululeeya.
Aad baan idiin salaamaya horta. Hayaataad baa waa ku salaamaya horta. Soo dhawaada, shaashadda inoo garaaca, barnaamijka hala sheergareeyo. Halkaa waxay noo saaran idaacaddii weyneyd CNN-ka laanteeda afka Ingilishta oo arrimaha Somaliland aada u qaada dhigaysay 12kii saacadood lasoo dhaafay si weyn uga hadlaysay in saldhigga Berbere saldhigga ku yaala Jabuuti laftiisa lasoo rarayo oo loo soo rarayo Somaliland iyo Berbere loo soo rarayo. Runtii warar badan iyo warbixino badan oo iska soo daba dhacaya, Chinihii oo isaga laftiisu meel wax isla soo taagay, Taiwan oo iyaduna u jawaabtay, isla senatarkii shalayto doradeed 48kii saacadoodii lasoo dhaafay warqadda u gudbiyey Donald Trump oo Chinaha laftiisa u jawaabay. Haddeerto Somaliland runtii way dhaaftay heer dad maaragtay dad madmadoowe yaro ama Afrikaani ay ku loolamaan quwadaha waaweyn. Imika China iyo Somaliland ayaa ka taagan tahay labada quwadood kala qabooji baanu leenahay. China iyo Somaliland laftooda waa laba quwadood. Maraykanku Somaliland buu la jiraa iyo dhinacan. Dee jawaab kasta oo soo baxdaba.
Abti, walaal, ma Somaliland mise Soomaaliya baa leedahay waa is hayaa mise China iyo Somaliland?
Maya, Chinihii iyo Somaliland baa is haya, sababtoo Chinuhu wuxuu ka hadlayaa Somaliland buu soo farageliyey. De kadib Maraykankii quwadihii waaweynaa isu jawaabayo, de waa loo jawaabaya. Isla markiiba waa looga jawaabay oo waxaa la yidhi soo hadalqaadkanaad Somaliland soo hadalqaadeen, maadaama warqadii miiska saaran tahay, inuu Donald Trump ku degdego ayaa ka shaqeynaysa. Horta waxaanu leenahay Chinaha laftiisa wadwada waxaa wada ah wadaan iyo dhaqdhaqaajinta aa dhaqdhaqaajinaysa Soomaaliya iyo waa la iskala tegay moogta. Iminka quwado waaweyn baa wada hadlaya oo loolanku ka taagan yahay. Ismaaciil Cumar Geele laftiisu invitation buu usoo diray Cabdiraxmaan Ciro.
Shalu maray Suldaan armu Chinuhu waqooyi bari soo dhex maraa.
Waqooyi bari iyo waxaan waqooyi de Maraykanku waqooyi bari miyuu yaqaanaa?
Maya, Chinaha sheegaya, Chinaha hadday haysaan armu waqooyi.
Laakiin ha de laakiin ma yaqaan Maraykanku, ma yaqaano waqooyi bari iyo waxaa Chinaha iyo Chinaha waqooyi bari iyo
Arrimaha waqooyi bari ee Chinaha ee Laascaanood maanta warkeedii aye waxa kale ku socda.
Waqooyi bari waxaas wax jira waxaas waa been weyn.
Warma China
Beerdalaasho maamulka ka fogo maamulka.
Ma wallahi maamul been weyna, waa kuwa community wey wax.
Saa beerdalaasho maamulkaas.
Maya, horta
Kaali, aniga
Nin baan mikrofoonka uga baxay oo sheekada wada qol kale mudaharaadka la daayo anaa warkaaye.
Maya, mudaharaad ma jiro. Horta waxaanu ka hadlaynaa
Ku soco adiga, ku soco maya dee soo baxay diiday ogtahay.
Waxaanu ka hadlaynaa dowlado waaweyn oo Maraykanku ka mid yahay.
Ha, dowlado weyn ka hadlaynaa.
Dowlado Dadka ishirdiyaya ama wada hadlaya waa dowlado waaweyn.
ku soco.
Dowladdii Soomaaliya shalayto warqad bay iska soo jartay safiirkii u fadhiyey Maraykan. Warqad buu iska soo jaray, uu leeyahay miyaad waalantihiin, sidii qof garoon markaa laga rawaxay, maaragtay garoonka, maaragtay garoonka bad lagu ciyaariyo markaaba laga kala cararo, laga kala tegay, adigoo albaabka ka soo gala oo saa iyo saa way kooxna halkaa ka baxday, kooxna halkaa ka baxday ayay ka dhignayd. Ha, dabeedna warqad buu qoray, wuxuu ku leeyahay yaad nagu hadlaynaysaan.
Suldaan, ma maqlaysaa?
Inaad waa ku maqlaya.
Yo, halakana waxaa sitaa buug weynaadaan sitaa. Waxaan rabaa Khaatumo waxa la dhahaa, Khaatumo waxa la dhahaa waqooyi bari waxay rabto ahaato, idinkoo u jeeda anoo caayin baa sharcigan u adeegsana waa jexjeexaya iyada dhanba qofkii loo diri karaa qolku masaaran yahay.
Oo buug baad haysaa macnaha.
Annaga kaala doodayna waqooyi bari wax
Ma inaad kala doodmayne, kala doodmayne, weyna duwaya, weyna duwaya, war weyna duwaya, soco sal marayo.
War
Boqor ka daa beerdalaasho.
Boqor, boqor bal.
Muran ma baahnin.
Wareedhe.
Qolka nin baa wadee.
Ma wuu isku
Maya, gulaaf xakama horta hal qodob baan ku sheegaya, hal qodob baan ku sheegaya gulaaf xakamow. Ninkan beer dilaacshay ee dhale buu noqday hadda, reer dhan buu jexjeexay intuu warqada u soo qortay.
Buu wuxuu ka dhigay hudheello iyo ka dhigay.
Dhimale dhimale.
Hadda wuxuu rabaa caawa.
Maya, adigu maya, dee anigu de meesha anagu cay ma rabne, siyaasadda laga hadlayaa.
Cay lama cay ma jirto Abta, cay maya, cay ma jirto.
Siyaasad baa laga hadlayaa.
Ma taana siyaasadda ka hadlayna.
Shal marayo hawshaada wadaad.
Ay ma taana cidna is caayimayso, ma garan.
Afra Afra daafi Afra daafi buu qabiil ka dhigay, Afra daafi ay wey naga ilaaliya.
Maya, cay ma
War maya dee hawshaada wada Shalu marayo hawshaada wada siyaasadda weyn, arrimaha waaweyn dee dunida ka hadal, dunida ka hadalnaaye.
Wallahi waa yaaba. Maya, dunidaynu ka hadlaynaa.
Inaad dee siyaasadda dunida way soo gelaysaa dee siyaasaddu.
Ha, maya,
Ee hadda siyaasadda ugu muhiimsan dunida markaa soo maraysa, dunida markaa ka soo aadaysa, kadibna oo caalamka ka timaad, Soomaaliya gudaheeda imaanayso markaa timaadidna gobolladii oo dhan baa la gelaya, ma garatay?
Dee haa, maya, Soomaaliya hadda waxaa la isku haystaa absolutely ag waan ka hadalay.
Ha, may waa ognahay Waa ognahay, waxa weeye waxaan hadda aan wadnaa waxa weeye
Guuleed Laascaanood wax laga sheego diidan yahay. Guuleed waa ka baxnay China ka warramayna
may may waan ogolahay, may waan ogolahay. Waxaan doonayaa wixii inuu curfi reebto ma rabo, wayna si fiican caadi u sheekaysano, xaaladdu way degan tahay. Wixii aad ka sheegaysid ee aan cay ahayn waa la ogol yahay.
Maya, waa okay. Waa xaq baad u leedahay. Maya, xaq baad u leedahay, waa run, absolutely.
Laakiinse hadday cay noqoto dee raggii aad caytami jirteen baa soo qabsanaya meeshan, way waalanaysaa mud marra marda mogta.
Ma cay ma jirto, cay ma jirto, caaw cay ma jirto.
Maya, cay Maya, cay ma jirto, maya, cay ma jirto, laakiin siyaasad waa laga wada doodi karaa, waa laga wada doodi karaa wixii siyaasad.
Siyaasadda ku Okay, Su'aalaan ku weydiinaya shalay marayow.
Haye.
Warqadihii shalay ka horreeyey, warqadihii shalay soo baxay, kuwo kaloo ka dambeeyey baa soo baxay. Arrimaha ma haysid miya?
Waxaan hayaa Sheikh Shariif oo isaguna isla soo
Kuwa maaha, kuwa maaha. Adduunyada saraan ka hadlayaa.
wax khaatimo leeda ma jirto.
Adduunyada saraan ka hadlaya ma Khaatuma dee waa qorax soo baxda, shacabka kuma qarin kartee. Waxaas waa iska waa maygiiye. Waxaan ku idhi adduunyadaan ka hadlaya, adduunyada warka ma haysid adduunyada miya?
Adduunyada wararkii ugu dambeeyay baan ku hayaa.
Oo okay, kuwa arrimaha Chinaha iyo Turkiga yimi maanta maxaad ugu soo dari weyday? Miyaad qarisay kuwa?
Turki iyo China ah.
Ha, maanta maad qarisay kuwa mise kuwaasi hoos baa loo dhigayaa?
Maya, Turki iyo China iyo Laascaanood yimi oo Turki baa yimi iyo China.
Maanta dee haa, arrinkaa awgeed ma maqashay?
Arrinkeeba u yimaadeen macnaha?
Dee arrimahan la wadwado dee proxy war baa socda ismu dagaalkii qaraadhaa baa socdaa darta ismu.
Oo maxay ka qaban karayaan Turki iyo China hanaad sheegaysaa? Turkigu miyaanu ahayn kii safiirka?
Su'aal baan ku weydiiyey, ka qabanaya kuma weydiine. War ma ka haysaa cajiladaa hoos baa u dhigtay?
Maya, annaga safiirka Turkiga iyo wasiirka arrimaha
Su'aal baan ku weydiiyey anigu, eeg haboodin. Arrimahan wararkan waad haysaa, kuwaa ma haysid miyaa?
Maya, anigu war ma maqal, ma maqal been ilaahay baa waxaan
Ha, bes Okay, kuwaaga wada annaga hayna hadda soo saarane.
Suldaan qarbad buu kula soo galay, waa sheekadiisii.
Inaar
Topiga inoo wada, topiga inoo wada.
Waar Guuleed waa luuqa ugu dir dee, luuqa ugu dir.
dawkaadiye. Ha, annagaaba saarayne, annagaaba
Waa
Maya, eeg, horta waxaynu ka hadlaynaa, eeg, horta waxaynu ka hadlaynaa.
saarayne. Kuwaaga wado. Haya, ma ogashahay in kuwaaga markaad dhamaysid kuwa kale la saaro?
Anigu waxaan ka hadlayaa oo Maraykanku hadda soo
War maya, meelaha la tag
Su'aasha iiga jawaab.
saaray.
Kuwaaga markaad dhamaysid, kuwa China iyo Turkiga ee Laascaanood diyaaradaha degaya ma saari karnaa halkan? Ma la ogol yahay?
Diyaarado degaya Laascaanood ka soo degaya.
Ma la ogol yahay oo aan halka hayno hadeerto? Ma la ogol yahay markaad kuwaaga dhamaysid?
In diyaarada ku timaado, dawo kuu keento oo gargaar kuu keento waa waa loo dee miyaan kuu keeni jirin?
Hal su'aal su'aal baan ku weydiiyey anigu markaad programkaaga Halo, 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 halo.
Yaa ilaahay yaqaana. Lagaama mamnuucin, Guuleed.
Halo, programkaagaan ku yidhi markaad dhamaysid halka kan iyagoo Chinese iyo Turkiga u dhex marayaan magaaladii barakaysneed ee Laascaanood.
He. Bal Puntland iyo Somaliland baa horta Puntland iyo Somaliland baa wada hadlaya.
Ma ogashi ogashi baan ku yidhi. Waayahay, okay, waay wada hadla.
Horta Ha, horta bal Puntland iyo horta Puntland iyo Somaliland iyo baa wada hadlaya.
Waay wada hadla, wada hadla, waa idiin deenaynaaye markayna soo gasha annagana noo fasaxo
Okay, Puntland, horta Puntland iyo Somaliland iyo baa wada hadlaya. Ha.
Wararka soo maro dhacay halka iga sii dee waad farqo badan ba ku dhaateen, waan idin dhegeysanaya tahay.
Ha, markii hore waa ka dhacday, absolute, soo dhow.
Dooda, haa, doodani waxbaa iga raacay. Horta ninkii dhalinyarada ahaa oo Muscab, su'aal muhiima qaybtii ahayd Soomaalida ma u mahad celinaysaan koonfureed, waxaan mahay taa faduul buu ugu darsaday, laakiin su'aasha kale su'aal aad u muhiim ah oo u baahan caqli iyo dhimrin bay ahayd, jawaabteeduna aysan sahlanayn. Gaaladu waxay yidhahdaan simplistic ma aha. It was not simplistic. Sida looga jawaabay uma sahlanayn, caadifad uma baahnayn. Su'aashaasi waa mid runtii qof kasta oo reer Puntland ah, weliba dadka eliitka ah oo reer Puntland, aragtidaanu qabnaa waxay tahay annagu waxaan rabnaa Soomaali haddaysan wada jirayn inay nabad ku wada noolaato iyadoo deris ah, ilaahumay 10 dowladood noqdaan. Annagu ma qabno sida guryuhu inoo kala bannaan inoo ku madax bannaan yihiin oo ma garanaysaa qowmiyad Soomaaliyeed innagoo ah sida qowmiyadaha Carbeedba u wada degan yihiin, iyagoo hal af leh, hal diin leh, Haddana ay wadamo u kala yihiin Cumaan iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo balabala, you name them. Waana wadamo, waana wada Carab, waana wada Muslim. Maxaa Soomaali u diiday iyadoo wada ah wadamo inay si nabada wada deganaato, deris ah, yah abti iyo seedi iyo walaal iyo in adeer iyo isu noqdaan? Maxaa diiday? Laakiin siyaasadda u kala gaar tahay maxaa diidaya? Annagu haddaanu nahay reer Puntland waan qabnaa aragti haddaan nabad lagu wada jiri karin in nabad lagu kala joogo. Marka hadalkaa Muscab anuu hoostaan ka xariiqaya su-aashiisii. Marka haddaan eego qabkaad uga jawaabtee, nin baa wuxuu yidhi
Su-aashii Cabdinaasir hadda maku soo celiyaa su-aashii?
Maya, waan maqlaayay, waan maqlaayay.
Maya, see raggan rag kale hadda inoo yimi ha su-aasha ku celiyo hal mar.
Cabdinaasir, su-aal ma ku weydiinaa? Adigu yaad nabad ka rabtaa? Yaad nabad ka rabtaa?
Maya, inaga daa, inaga daa afxakamo.
Maya, Cabdinaasir yuu nabad ka rabaa?
May u kaadi horta Guuleed, u
Guuleed, u kaadi.
Wax miir baa loo baahan.
Horeeyey.
Guuleed, u kaadi horta.
Inaad miir baa loo bogaadinaya.
Inuda, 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 kuleel baa jira.
Marka horta nin dhalinyaro oo Somaliland ah wuxuu yidhi, su-aashu waxay ahayd xuduud ma waxaad doonaysaan dhul Somaliland mise waxaad doonaysaan aqoonsi iyo inta aad degantihiin in laydin aqoonsado oo nabadda aad ku leedihiin Jabuuti idin
Ma ictiraaf? Ma dhul baa doonaysaan buu yidhi mise ictiraaf?
Mise ictiraaf ah oo Keebaad rabtaan oo keebaa idin muhiimsan oo muhiimaddu ay tahay waxaad haysataan nabad baad ku haysataan oo waa dhulka aad reer Sheekh Isxaaq oo degan tihiin haddaad SNM tihiin.
Labada hadda keebaa rabtaan?
Wixii dagaalamana SNM bay ahayd oo yidhi anagu 60kii halkii aanu la midownay ayaanu dib ugala noqonayna. Waxaa dagaalamay SNM bay ahayd oo reer Sheekh Isxaaq ah. Aru fiirsada, annaga waxaa dagaalamay oo Siyaad Barre la dagaalamay oo yidhi waxbaa nala yeelay waxay ahaayeen SSDF oo Majeerteen ah. Puntland kalema dagaalamin dee. Wax Puntland la yidhahdo SSDF la dhihi jiray oo dagaalantay oo Siyaad Barre iyo nidaamkiisii jujuubka ahaa iyo diin la dagaalankii iyo wixii yidhi war waxaana waa qalad dee, Majeerteen un bay ahaayeen saraakiil ah, kabacdina xabadda qaatay. Annagu dadka kale kuma khasabno aragtidayada SSDF, dadka kale hawlu taalama hadday qaadanayaanna falilah alxamdu, kuwaa nagu taageeray, kuwaa diiday oo yidhi no, Majeerteen ba SSDF ahayd, idinkaana Siyaad Barre la dagaalamay hortay meelaha aad oo xataa markaan xabadda ridayna dhabarka nagaga dhufanayay oo jaajuus Siyaad Barre u lahaa. Kuma khasabno marka mabda ayaga. Waxaan idhahnaa Puntland waa asal iyo farac. Asal waxaa la yidhahdaa SSDF, waa ninkii na raacayo na raaca, haddaanu xataa go'ayno warkayga waa cadiya. Ninkii kale soo ma aha kuwa haddaba meelaha qalqaliyo dhaha gooni baanu baxayna, idinka idin taalla. Asalku waa SSDF. Ninkii kale oo dantu ugu jirto, Soomaali waa Soomaaliya. Annagu waxa iyaga barnaamij aanu kaar u karkarsanayno weeye. Federaal baanu alifnay, Soomaali inay ku midoobaysaan u aragnay, nin weliba gobolkiisa dhisto, horna wax laga wada lahaado. Ninkay anfici weydo, Puntland waa asal iyo farac, asalku waa SSDF, farcu waa ninkii kale kusoo darsamay 1998 soo raacay. Marka su-aashii haddaanan qaldanayn walaalkii Muscab, su-aal weyn bay ahayd. War idinku bay ictiraaf baa doonaysaan oo ah SNM day idinkay ahayd reer Sheekh Isxaaqow, idinkaana iyo 60kii halkaanu ku noqonay baa noqonayna. Afkiina waxaad ka tidhaahdeen Cabdullaahi Aadan Reyd Kongo, ninkii la dhihi jiray Xasan Keyd, yani waa garanaa dee inqilaabkii fashilmay oo 60 iyo 61dii inqilaabkaa fashilmay wixii wada reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. SNM wixii samaysan iyaga.